Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, Ramadaan kariim, meel waloo joogtaan oo caalamka ka joogtaanba. Waxa weeye waa caawa waxay noqonaysaa habeenkii labaad ee bisha Ramadaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa inaynu ka hadalno tartankii su-aalaha ee caawa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ باصرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على يحيي الموتى؟ صدق الله العظيم. Waa aayadihii qur-aankaynu ku furfurannay barnaamijkeena caawa. Haye, caawa maxaan hayaa? Waayahay, soo wada dhawaada. Horta sii share gareeya barnaamijka, isgaarsiiya. Waar horta Ramadaan kariim baan leeyahay meel waloo joogaan aad joogtaan, rag iyo dumarba, xilli waloo idiin tahayba waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay wada soomeen. War kuwiinaan soominowna halkan ka arkayow, qaar waxaa jira soonta magaranaysaayey wax iska cuna, qaar wax iska cunaa jira. Rag way leeyihiin, dumar bay leeyihiin, ku caddayn mayno. Waar ilmaadirayaalow degan jaamacad baan ku salaamay walaal. Waar kuwa wax cunayow ee maanta ka tagtay oo berriyaanay kaa tegin. Waxa hadhay imika 29 days baa hadhay, 29 cisho qura imika hadhay. Markaa kii maanta ay ka tagtayo berriyaanay kaa tegin. Gabadhay ka tagtay aad baa amiishaan ku salaamayana, waan salaamaya, sii share garay. Gabadhay ka tagtay adiguna walaal yaanay kaa tegin, billahi calaykum, mar daba yaanay kaa tegin. Rag iyo dumar ba waan idiin sheegayaa, cid gaaroon sheegsheegayna ma jirto. Waaye caawa haddaba maxaan idin hayaa? Qof durbaba qof baa soo wacay iyana kaadiya. Barnaamijka iswada gaadhsiiya, gruubada inoogu tura. Barnaamijkan waa khayr, siyaasad ka sheekayn mayno, cid kale ka sheekayn mayno, cid kale u shaqayn mayno. Khayr waxa weeye, khayrka waa lagu bakhaylaa, cidna looma shaqeeyo. Markaa isgaadhsiiya adeer, isgaadhsiiya, gruubada ku tuura. Wiil baa soo wacaya, waan ka qabanaya, laakiin waan u sheegaya inaan barnaamijku bilow hayn. Maanigiiba maan hadalbe, anigiiba maan hadal ba adeere. Horta maxaa inaad ogaato waxaan kuu sheegaya wanaagsan, horta aad dhegeysato. You have to listen to me carefully. War haa, salaam calaykum. Saaxiibow, Turkiya miya? Okay, reer Turkiya isuga niyow. Xalayto tartan bayn qabanay, si cadaali u dhacay. Walaal, waan kugu soo celinaya, raallahu ya. Marka barnaamijka bilaaban baad ka qayb qaadan doontaa. Raallahu, raallahu walaal. Horta isgaadhsiiya bal barnaamijka, bal sii share gareeya. Ma lacag bay kugu qoraysaa? Ma lacag baad annaga nagu siinaysaa share-ta? Haba share gareyna, meesha fadhi haddaad doontaba. Waaye, dhegeyso. Waxa weeye xalayto tartan baan qabtay. Tartankaan xalayto qabtay wuxuu ahaa Muqdisho iyo Hargeysaan u qabtay tartan. Soo maad garan? Kitaabkaa qur-aanka lagu tartamayay, aayado qur-aanka ka mid ah ayaa la isweydiinayey. Aayaddaas xaggay ku jirtaa? Suuraday ku jirtaa? Aayadda ku xigta noo sheeg. Arrimo noocaasay ahayd. Waxaa kaloo lagu tartamay suugaan baa lagu tartamay. Waxaa kaloo lagu tartamay, magaranaysaayey, waxyaaba magaranaysaayey, tawxiid, fiqi, siira, intaba lagu tartamay, iyo magaranaysaayey suugaan iyo waxyaabo kaloo generaala madaxweyneyaal Soomaaliya la isweydiinay. Sii share garay barnaamijka. Maqaaxida shida, maqaaxida shida. Markan balaayo ka sheekeenna waana dhegeysanaysaanoo waa soo wada yaacaysaa. Maxaad caawa tiri? Markaan khayr ka hadlaynana waa meeshu waa dinsantay, waa lala yaabay wallahi Soomaalida. War culamada dhegeysta, iimaanka Alla iska qaadi waa idin odhan mayna, waa Ramadaan, Ilaahay barakeeyo. Waaya, haddaba tartankii xaata qabtay niyow reer Muqdisho, runta marka laga hadlayo su-aalihii diinta oo dhan waxaa ka jawaabay reer Muqdisho. Reer Hargeysa diintii markaa waa an waxaan ii soo baxdayba in ma garanaysaa diinta Hargeysa lagaga wanaagsan yahay. Su-aal walo, aayad walo qur-aan oo sheegaba Nin reer Muqdisho baa soo qabsanaya oo sheegaya aayadda aayadda ku xigta, suuradda ku jirta sheegayay, aayadda aayadda kasii horreysa sheegayay, sababta loo soo dejiyey sheegayay, ma garanaysaa, ii macaa wax fasirayay. Reer Muqdisho ahay. Reer Hargeysa xalayto waxay, ma garanaysaa, reer Muqdisho kula baraajeeyeen oo ay isku mid u noqdeen xaggii suugaanta. Hargeysa iyagu xalayto waxay ku fiicnaayeen suugaanta, waxaana badbaadisay xalayto suugaantii baa badbaadisay, oo xalayto waxay kala heleen 9 dhibcood iyo 9 dhibcood. Waan qoray wixiiba, waa la ogaa. Barnaamijku liveka hore wuu ku jiraa, waa daawan kartaa iminka, ma garanaysaa, live pagekeygan buu ku jiraa. Liveka xalayto Muqdisho Hargeysaan ku tartansiiyey. Tartankii markaa wuxuu noqday 9 dhibcood iyo 9 dhibcood. Markaas markay sidaa tahay, waxa weeye maadaamay 9 iyo 9 noqdeen, caawa waxaan rabay inaan tartansiiyo Jubbaland iyo Puntland ama Garowe iyo Kismaayo. Rabay caawa inaan tartansiiyo oo tartan aan u qabto. Maxaan tartan u qabtaa? Hargeysa iyo Muqdisho ama kala bixin be. Dad baa soo garaacay, waxay ku leeyihin, "Mawlidow, annaga waxa weeye xalayto dad weliba dadka Hargeysa waxay ku leeyihin dadkaad soo qabanaysay Hargeysa may hayn dadka su-aalaha naga gubaya." Waxay ku leeyihinba dadkii su-aalaha naga gubayay reer Hargeysa may ahayn, dad kale waxaad noo soo qabatay reer Jabuutiya, oo reer Jabuuti baa su-aalaha ogaan u garan waayey, oo annaga saasaa bundada qaladkaa lanagu qoray. Waxa weeye waa in tartankii lanagu celiyaa. Reer Muqdisho, kitaabkii Qur-aanka waa kan. Markaa caawa markaa idinku waxaa rabtaan in suugaan lagu tartamaa rabtaan Hargeysa, suugaan iyo hees iyo abwaan hebel baa magaranaysa maansada iyo afmaldahanayaasha eekeeye, bumbuunin, silan sugan, qofayn iyo maxeero, afmaldahanayaashaa rabtaan in lagu tartamo, oo idinku waa soo dhigateen xagga suugaanta. Reer Muqdisho waa kaga fiicantiin oo suugaantii iskuullada kusoo dhigateenoo waxaa rabtaan markaa gabay waloo la sheegaba inaad sheegtaan idinku caawa. Markaa waxa weeye tartankii caawa waxaan rabaa inaan Muqdisho iyo Hargeysa dib iskugu celiyo, maadaama xalayto ay yidhaahdeen dad kale oo aan Hargeysa ahayn baad noo soo qabatay, maaha, magaranaysa, wax cadaali ma tihid, waad nagu foorarisay, waad nagu foorarisay. Waa dad ilaa qiyaamaha cabanaya weyn, ilaa qiyaamaha haddii mactaga way cabanaya. War anigu tartanka si fiican baan xaatoo qabtay, cidna umaan eexanay. Sii shargaray barnaamijka, cidna umaan eexanay. Ilaahay baa igu ogaa. Kitaabkaa Qur-aankaa baa meeshaa yaalla, ma garatay? Kitaabkii Qur-aanka, musxafkii Ilaahay baa halkaa yaalla. Anigu musxafkaasaan aaminsanay. Caawaba waa kala baxaysaa, ma fahanti? Caawana waxaa lagu kala baxayaa suugaan. Suugaan horta meesha ku jira waan ka saaray suugaantii, cilmigii kale generaalkaana waan ka saaray. Caawa waxaa lagu tartamayaa culuumta Qur-aanka lagu tartamaya, Qur-aanka qura caawa lagu tartamaya, soo mad gar. Suugaan laguma tartamayo, mahmaaho, gabayo, wixii kaloo dhan halkaasaan dhignay. Maadaama caawa aad tirahdeen cadaali, xalayt waxay yidhahdeen cadaali ma tihid, reer Muqdishoad way exanaysaa, annaga waxa weye su-aal adag baadna weydiinaysaa, kitaabka Qur-aanka anagu meel xafidsanahay. Waxaa adeer bishii Rabadaan baa lagu jiraa. Barnaamijka si wada gudbiya, pageska dhiga adeer, pageska dhiga, ha soo yaacaan imikabe, hadhow bay odhan doonaan tartanka lamaan soconay. Bal sii gaadhsiiya, fadlan sii gaadhsiiya. Waaye marka waxa weeye caawa horta tartanka qeybta hore waxaan ka dhigaynaa kitaabka Qur-aanka, oo si walba lagu weydiin karaa, tafsiirkiisa lagu weydiin karaa, aayadda aayadda ku xigta sheeg baa lagu odhan karaa, aayaddaas, fanniga Qur-aanka, culumta Qur-aanka la isweydiinaya, wax ku saabsan Qur-aanka ayaa la isweydiinaya. Waa qeybta hore. Qaybta labaadna markay xoogay socoteen su-aalaha qoro, waan haystaa qalinkii, waraaqdiina halkan ii taallaa. Markaan qoro, aan qoro, aan qoro, aan qoro, dadkuna ay waxaana jecelahay dadweynaha waxaan ka codsanaynaa markaan reer Hargeysa su-aasha weydiinayo meeshan ha ugu soo qorina. Markaan weydiinayo, magaranaysaay, reer Muqdishona su-aasha jawaabta halkan ugu soo qorina. Qofka suga, qofka hal minute baan siinaya, one minute, wax ka badan ma siinayo. Markuu saa soo waco su-aashaan weydiinaya, hadduu i meermeeraysto idhaahdo mateloo kale, waxaan ku idhi aayadda Qur-aanka ugu yar waa suuradebi ku jirtaa, hadduu idhaahdo khalaas, waan ku dhigaya, waan ku dhigaya wallahi. Telefoonka sooc xadi sii share garey barnaamijka, gruubada kuwada tuurarto sii share garey si ay u arkaan tartankan caawa. Markan kan markaa caawa tartankan markaan, magaranaysaa, ka gudubno tartankan caawa markay dhammayno, bal u fiirsada hadalkayga. Tartankan caawa markayn dhammayno ee la kala baxo ee labada mid guulaysto, Muqdisho ama Hargeysa ay guulaysato, waxa weeye kuwaasu saasay ku harayaan. Habeen dambe tartankii kale ee Jubbaland iyo, magaranaysaa, Puntland, saas wixii kalen bilaabaynaa. Jabuuti macaa way ku jirtaa, ismaamulka deegaanka Soomaalidu way ku jirtaa. Sii share gareeya barnaamijka, guruubada ku tuura, guruubada kusii share gareeya si ay dadku u arkaan.
Anigu YouTube lacag kama samayne, hana soo eginaya, sii share gareeya. Waay, waraaqdu way caddahay, wax ku qoran oo Ilaahay leeyahy ma jirto. Anigu nin cadaaliyaan ahay, waxa weeye ha iga shakiinina inaan magaranaysaa cid aan taageersanahay. Ma arkaysaan waraaqdu way caddi? Ma arkaysaan? Soo ma arkaysaan? Waa waraaqda cad, idinkoo ay arkayaan qoraya. Wallahi waa kaas, sug, waan qorayaa. Waa A, xarafka A iyo B, labadaa xaraf baan qoray. Waa A iyo B, soo maa? Halkan waxaan ku qorayaa Muqdisho, M baan qorayaa, M, M baan u qoray. Halkanna H baan u qoraya, Hargeysaan usoo gaabiyey. Qolo walba xaggaasay leedahay, xaggaas dhibcood halkaasaan ku qorayaa Muqdisho, halkaasaan ku qorayaa Hargeysana, halkaasaan ku qoraya. Waraaqduna waa clear, wax ay leedahay waraaqda ma arkaysaan? Waraaqdaas waxa ay leedahay ma arkaysaan? Wax kaloo ku qoran, wax ku qoran ma jiraan. Waa waraaq cad weyn. Kitaabkii Qur-aankuna halkan uu yaallaa. Sii share gareeya, guruubada ku tura oo dhigdhigadeer. Barnaamijku waa in dad badan waa inay daawadaan barnaamijka oo dad badan aad gaadhsiisaan si ay dee su-aalahan uga qayb qaataan. Kitaabkina waa kaas, musxafkaa waan kala furayaa. Qofka markaan su-aasha weydiiyo, matalan kale waxaan ku uri thumma nadar, suuraday ku jirtaa? Waxay ku jirtaa, waxay ku jirtaa, dhag waan ku daminaya. Markiiba waa inuu sheegaa, uu yidhaha Suurat Lmudasir bay ku jirtaa. Waa inuu qofki sheegaa dee. Laakiin waxay ku jirtaa, waxay ku jirtaa loo baahna adeer, maamaal looma baahna. Qur-aankii marka aayadda saa lagu weydiyo waa inaad garataa. Aayadda aayadda ku xigta noo sheeg haddii lagu dhaha, waa inaad garataa. Asxaabiga Qur-aanka lagu sheegay noo sheeg, hebel hebel. Wixii adeer waa inaad dedejisaan. Cabdixaliim aad baan ku salaamaya, sii wada magaranaysaa Mudasir sax. Su-aalo dhextaalaa jiri doona, su-aalo dhextaalkaa dadkaan weydiinaynaa, laakiin qofka telefoonka soo waci doona ha iska ilaaliyo, ha iska ilaaliyo. Barnaamijka sii wada gudbiyo horta, guruubada ku tura. Telefoonka waan furayaa. Haddaba barnaamijka waxaa ka qayb qaadanaya sheegaya. Marka barnaamijka caawa ayaa ka qayb qaadanaya. Barnaamijka caawa waxaa ka qayb qaadanaya reer Muqdisho qura iyo reer Hargeyso qura. Soo mad garan? Reer Muqdisho iyo reer Hargeyso tartanka u dhexeeya, ma fahamti? Adiga oo magaranaysa ka soo jeeda Puntland ama meel kale ka soo jeeda, ha su-aasha ha uga jawaabi cidna, cidna ha caawinin, waayo habeen dambay kugu imanaysaa. Waa isreerreeb. Dadka qaar ba waxay soo weydiiyeen lacag mee lagu helayaa barnaamijku markuu socdo. Horta iminka haddii lacag iyo waxaa la sheego, dadku waad iska taqaanaa oo yaa soo bixiyey barnaamijka, yaa fangaraynaya, wax noocaas. Adigu markaa hadday la noqoto mata lacag, hadday nala noqoto ciddaan siinayno waa la arki doonaa. Laakiin iminka lacag iyo sidaa iyo waxaas iyo waxaa ka hadli mayno. Barnaamijkana sii wada share gareeya, gruubadoo dhan dhiga, pages-ka oo dhan ku tuura adeer. Waa yahay, waan bilaaban doonaa, telefoonkana waan furi doonaa, barnaamijkana hala gudbiyo, quorum-ka hala buuxiyo, quorum-ka horta inoo buuxiya, hal mar share-ta ku wada taabta. Waayahay, dhammaantiinna waan salaamayaa. Ramadaan kariim baan leeyahay walaalayaal. Khayrka aan ka faa'iidaysano, khayrka ha lasii faafiyo. Siyaasaddaba waa faafaysaan, khayrka ha ka qayb qaata, khayrka ha ka qadin. Waa su-aalo diiniya, su-aalo badan oo xalayto dad badan baa wax ka faa'iiday. Waa su-aalahan soo diyaariyey weeyaan caawa. Caawa waxbaan soo diyaariyey. Sii share gareeya, sii gudbiya, sii gudbiya. Dadka share gareeyey ma badna, dad yaroo qoraa share gareeyey. Sii share gareeya intiina kalena. Waana mahadsantihiin asxaabta share gareysay barnaamijka ku xidhan, ugu horeeyaan Sooc iyo Cabdixaliim iyo Yirkaadiya. Dad badan baa barnaamijka ku xidhan oo dhalinyaro ah oo barnaamijka ila wada, waa mahadsan yihiin. Waan bilaabanaynaa. Waayahay, Yirkaadiya, dadka soo wacayo. Su-aalihii waan soo diyaariyey, waayo xalayto dee su-aalaha dhakadan dadka ka weydiinayey kitaab waan soo saarayn. Markaa aniga lafteyda dee inaan ka fikiray noqonaysa, laakiin qofku markuu su-aashii markuu telefoonka soo galaba su-aashii waa u diyaar xalayto. Laakiin dee maskaxda wax maskax baan ku waday xalayto, wax barnaamijka xalayto maskax baan ku waday. Laakiin caawa oo dadku waxay ku leeyihin nin su-aalaha mawlid inaad soo qoratay ahayd bay gudhahdeen, su-aalaha inaad soo qoratay ahayd bay gudhahdeen. Waa runtooda, taladii waan qaatay, su-aalihii baan magaranaysaay bilaabaynaa oo sidii xalayto ku bilaabaynaa. Waana magaranaysaa dhammaantoodna waan bilaabaynaa insha Allah. Sii gudbiya, meel walbana gaarsiiya. Barnaamijkani wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyada kale, waa barnaamij khayriye weyn, waa barnaamij khayriya dee. Waxa weeye maaha magaranaysaay siyaasad kaga hadli mayno, qofna kaga hadli mayno, hal qof laga hadli maayo. Waxaa su-aalo caadiya la isweydiinaya, waxbaa la kala faaidaysanaya. Alcilmu bayna tanaamiid baa la dhahday, cilmigu ardayda dhexdooda ayuu ku jiraa. Waayahay, iminka haddaba waan furi doonaa khadkaan noo furi doonaa. Qof bay soo garaacay. Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiinba Sii isgaadhsiiya barnaamijkana, sii gudbiya. Baaraka Allahu fiikum, rag iyo dumarba meel waloo joogtaanba. Qofku marka aan soo marka qofka markuu qofku soo garaaco, magaciisu ku bilaabi doonaa, asalaamu calaykum buu odhan doonaa, kadibna qofkii ugu horreeya soo garaacay. Muqdisho aan u baahnay. Asalaamu calaykum. Ramadaan kariim. Barnaamijka ma maqlaysaa? Magacaaga sii sheeg gareeya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Magacaaga walaal noo sheeg magacaaga.
Cumar Cali oo jooga Kenya.
Cumar Cali oo Kenya jooga, reer Muqdisho ma tahay?
Aad iyo aad, buro meesha aan kusoo bartay, kusoo barbaaray.
Waayahay, reer Muqdishoad markaa matalaysaa?
Rabbi, aad iyo aad. Xalna waa matalaya. Waata yarka su-aasha aa weydiinaysa waxaa ahay oo inta madaxweyne soo martay laga soo bilaabo Aadan Cadde ilaa Farmaajo gasta waa ugu adkaysay.
Waayahay, su-aasha waxaa la qoraya, su-aalaha la qorayaa. Su-aasha markaan saa ku weydiiyo aniga waxa weeye waa inaad markiiba sheegtaa, ma garatay?
Insha Allah, haye.
Ma rabno walaal inaad magaranaysaay dee aamus aamustoo tiraahdo walba maxay ahayd. Su-aashaan sidaa ku weydiinaya, barnaamijka hala wada gudbiyo. 240 qof baa daawanaysa. Sii share gareeya walaalayaal, pageska kala dhiga si ay dadkuna ula socdaan. Waayahay, reer Muqdisho, bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, diyaar waa tay soo maha?
Diyaar waay mola, waa diyaar waay.
Waxaad sheegaysaa: yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara walmunaafiqiina waqlud calayhim wama'waahum jahannam wabiisa almasiir. Suuraday ku jirtaa?
Fi suurati taxriimi ku jirtaa, yaa ayuha nabi lima tuxarimu.
Aayaddan akhriyi, ku soo celi markaa.
Yaa ayuha nabi jaahid alkufaara walmunaafiqiina waqlud calayhim wama'waahum jahannam wabiisa almasiir.
Micnaheedu maxaa weeyaan? Micnaheedu waa maxay?
Yani waa sii macnaynaa miya?
Haa.
Yaa ayuha nabiyu, nabigaana waxaa loola jeeda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Jaahid alkufaara walmunaafiqiin, haye.
Jaahid alkufaara la dagaalan waay, yani la jaahid, yani gaaladii munaafiqiintii waay.
Haye, kuna adadkow.
Ha, wama'waahum kuwaas marka gaaladii munaafiqiintii ma'wigoodii meesha ay ku hoyi doonaan yani jahannamo weeye.
Maasha Allah.
Meel ugu basaysan ayada ahaatay.
Si qurux badan baad ugu jawaabtay, Allah yacisag. Magacaaga mar labaad ku celi.
Cumar Cali, Cumar Cali, Nairobi joogo.
Cumar Cali, su-aasha waa gartay walaalayaal. Love-ka usoo dira walaalkiin, dhiiri geliya. Maasha Allah, Cumar Cali oo Nairobi jooga suuradda waa sheegay, waana micneeyey, waana sii waday. Aad buu umahadsan yahay. Waxaana reer Muqdisho ay heleen hal dhibic bay heleen. Caawa waa la kala bixi doonaa, waa la kala bixi doonaa caawa. Caawa waa la kala bixi. Reer Muqdishoaan u qoraya, ma arkaysaan? Wata waraaqdii. Cumar Cali, waad mahadsanta walaal, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waalidka halkeed kusoo baratay Qur-aanka?
Insha Allah. Iyo Beledweyne, Beledweyne.
Beledweyne. Macalinkaagii Ilaahay ha barakeeyo. Waad mahadsantay walaal.
Insha Allah, kulligeen aamin, aamin.
Waayahay, waa arkaysaan, hal dhibica waxaan u qoray walaalayaal, hal dhibica waxaan u qoray Muqdisho. Waa arkaysaan, xalayto dad baa waxay yidhaahdeen waxaan rabaa qof reer Hargeysi iminka inuu soo waco khadkan. Reer Muqdisho su-aashoodii way ka garteen, suuraddiina way sheegeen, waanu micineeyey, waanu magaranaysaa si fiicanna wuu magaranaysaa uu sheegay. Waaye reer Muqdisho, waxaan rabaa reer Hargeysa. Indhaha taagtaagin, anigu su-aasha waa iga diyaare. Halow, haa, dadka kale walaa yaanay soo wicin. Halow, dad badan bay soo wacay. Halow walaal, waan kaa qaaday. Salaamu calaykum dhade. Marka hore salaamu calaykum baa qof kale dhahay. Iska warran waxa. Salaamu calaykum dhade.
Calaykum asalaam, ii waran gudaa.
Waar adigu islaam, adigu islaam. Salaamu calaykum waanad anigu igu tiraada. Iska warran waxay, iska warran, ma salaam ba?
Calaykum asalaam.
Niyo naga daaniyow meesha anagu waalini. Waayo, wacalaykum salaam wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Waayahay, ma reer Hargeysa ma tahay?
Ya.
Reer Hargeysa ma tahay?
Ha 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 ha.
Ya.
Ha ha, Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa.
Waayahay, su-aalaha la isweydiinayaa, mayna Xaytaa, ma Faysal Xaytaa?
Ha.
Faysal Xaytow, su-aalo diiniyaa la isweydiinaya. Hargeysa waad matashaa, soo ma?
Hargeysa, ha, inkastoo aanan diinta isku yara fiicnayn.
Waar diinta iskuma fiicni, ma soconayse. Call-ka ama waad ka degaysaa ama su-aasha waad ka jawaabaysaa. Su-aal baan ku weydiinay, kitaabkii baan hayaa.
Waaye badinta waa kitaab xooraye.
Ina yowma alfasli kaana miiqaata, suuraday ku jirtaa? Ina yowma alfasli kaana miiqaata, suuraday ku jirtaa?
Suuratu Yuusuf.
Suuratu Yuusuf. Subxaan Allah. Waaye, waa mahadsan tahay, aad baan ku salaamaya. Waayahay, samuuradda ayaa ka faaidaysanaya. Reer Muqdisho, reer Muqdisho, soo yaaca, soo yaaca.
Suuratu Yuusuf kulaha, Suuratu Yuusuf. Waayahay, reer Muqdisho soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Reer Muqdisho jaaniska ka faa'idaysta. Laba buundaan wallahi idin siinaya, wallahi uqsum billaahi, laba buundaan reer Muqdisho leedi. Waayahay, su-aashii koowaad way ka jawaabi waayeen. Waxaanu yidhi Suuratu Yuusuf ku jirtaa. Reer Muqdisho koolka ha soo qabsadaan, aayadda Qur-aankaana ha sheegaan, ina yowma alfasli kaana miiqaata, ha sheegaan suuradda ku jirto. Soo qabsada, soo qabsada. Samuuradda yaan lagu soo qorin, fadlan, samuuradda yaan lagu soo qorin. Dadkiina garanaya Qur-aanka samuuradda ha ku soo qorina, dadku ha fahmaan waxay. Waayahay, reer Muqdisho koolka waan ka sugaya. Qof reer Muqdisho su-aashaas sheega iyaa ka jawaabaya. Kow, shan haddaan gaadhsiiyo khalaas, waan weydaarinaya. Marka waa hadduu qof reer Muqdisho intuu soo garaaco su-aasha ka jawaabo, waa kan waraaqda waxaan ugu qorayaa laba buundan, wallahi laba buundaan siinaya, laba buundo, laba buundaan siinaya. Waayahay, reer Muqdisho, kow, laba, saddex, afar, shan. Waa gubatay su-aashaas. Waaye, yaa soo qoray? Qofkii ugu horreeyay soo qoray waa kee? Waan eegayaa. Gabadha waxa soo qortay Rafiida Khayr baa, walaashiin baa soo qortay. Waxay tiri Suuratu Cam bay ku jirtaa. Dhammaantiinna waa soo qorteen, waa garanaysaa ma filaya, dadkoo dhanna way soo qorayeen, laakiin gabadhaasaan arkay. Waxaa kaloo yidhi Hanad waa Beri Axmed baa yidhi Cama. Awiis Xurshe wuxuu yidhi Cama. Igada ciyaarta maxaad u jeedaa ma garanayo. Waaye, waa mahadsantiin dadkii soo qoray. Waaye, suuraddu Suuratu Yuusuf kuma jirto, waa suuradu Camay ku jirtaa. Waxaana gartay gabadhii aan iminka sheegay iyo dadka kale soo qoray. Waana mahadsantiin walaalayaal. Hargeysa zero baa loo qoraya markaa. Hargeysa zero baan qoray, inkastoo de ninkii ka cudur daatuu yidhi anigu Qur-aanka iskuma wanaagsanin, laakiin dee hadduu yidhi aniga Hargeysaan matalaya, aniga waa ku qoray sax. Anigu ma naxaniyo, ma naxo, ma naxo wallahi, ma naxayo wallahi, anigu ma naxayo wallahi. Waayahay, reer Muqdisho, reer Muqdisho kasoo faa'idaysta, su-aashiini baa ayaa taalla. Waayahay, man yubaris, man yubaris, yaa u baxaya, yaa u baxaya, yaa laba xiniyood lah, yaa nin raga ah, yaa nin weyn ah, yaa nin laandheera ah? Haa, asalaamu calaykum. Man
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Reer Muqdisho ma tahay?
Warmaya, reer Muqdisho waan ahay mana.
Reer Muqdisho ma matalaysaa walaal? Meeshan riwaayad lagama rabee, Qur-aan baa la isweydiin.
Waa muddo suuradda waan maqlayaa, ina yowma alfaslu kaana miiqaata, oo uu garan waayey waa suurat Almudathir.
May, waa la dhaafay, waa la dhaafay. Mudasira, bismillaahi mudasir maaha niyo, ma xageed mudasir ka leedahay? War ma su-aashan ka jawaab, su-aashan ka jawaab. Mudasir maaha, waa laga jawaabay, dadka samuuraddaa kasoo jawaabay, gabadhii baa ugu horreysay. Waayahay, su-aal baan ku weydiinaya adiga. Halow, halow. Ninkii soo qabsaday wuxuu ku leeyahy waa Suuratulmudasir kulaha. Suuratulmudasir maaha, waa Suuratu Naba ama Suuratu Cama. Saa doonta labadaba waad odhan kartaa, Suuratu Camana waad odhan kartaa, Suuratu Naba magacyada loo yaqaano waad u sheegi kartaa, magaca kale qaabka loo akhriya u taqaanaana waad sheegi kartaa. Waayo, Suuratu Naba ama Suuratu Cama, labadaas. Waayo, ninkaa reer Muqdisho horta ka faa'iidaysi ugu dhamaadayba dee, shan jeer baan tiriyey. Markaa inuu imika soo garaaca ma ahayn, laakiin waaba soo garaacayba. Waayahay, man yubaris, su-aashan waxaa iskale reer Muqdishoa iskale aan weydiinaya. Man yubaris, ninkeebaa nin raga ah oo uu soo bixi kara su-aashan dambe aan weydiinayo oo badka iskeeni kara oo wixii Qur-aanka laga weydiiyo ka jawaabi kara? Man who, waa kuma? Qof baan u baahanay ya qof ka jawaaba su-aashan kale soo socota. Reer Muqdisho maka fa waay waan waxa weeye waa inaad koolka soo gashaan. Ilaa hadda Muqdisho waxay leedahay hal dhibic, Hargeysana zero bay leedahay. Muqdishoana imika kootadoodii weyn waa toogadiinni ama waa waqtigiinni, waa markiinni baan ujeeda, waa markiinni. Haye, waa markaagii, waa markaagii. Muqdisho, where is Muqdisho? Please call me, please call me. Ittasil, ila soo xidhiidh. Is there anyone who is from Muqdisho? Ma jooga qof Muqdisho ka yimid oo isoo garaaci karaa? This is my number. Hal qof oo numberkayga soo copy gare, meeshan usoo dhig dadka. Please copy my number and paste in here. Halkan kusoo paste garey fadlan, adoo mahadsan. Numberka meesha ku qoran shaashadda yaalla intaad soo copy garayso meeshan soo dhig. Waayahay, waxaa la kala marayaa hal dhibic iyo zero. Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxay leedahay hal, Hargeysa zero. Waayahay, yaa ku xiga? Reer Muqdisho weli ma haya. Maxaa la baqanaysaan? Soo gala dee, waar soo gala. Suuratu Yuusuf baan la yaabay, Suuratu Yuusuf. Bal intay isu jiraan Suuratu Cama Iyo Yuusuf intay isu jiraan? War waxaa laydku itixaamaya waa suura, waxa weye waa jis Tabaarig iyo jis Cama iyo mabaan fogaanba, suurado badan ba meel fog ba idimaan weydiinba. Wallahi waxaan silniyo oo haddaa halkaa garan weydaan, orod is aaste, waxba ma garanaysid, orod qabyaalada ka sheekeynaysa. Ha, salaam calaykum. Ha, reer Muqdisho matay? Waayahay, su-aasha diyaar soo matid? Waayahay, waa su-aasha marka saa usoo saaro waa inaad markiiba garataa, ma garatay? Maasha Allah. Waayahay, ina almuttaqiina fi dilaalin wa cuyuun suuradday ku jirtaa?
Suurat Mursalaat.
Suuratu
Mursalaat.
Maxaa micnaheedu weeyaan?
Dadka Ilaahay ka cabsada waxay leeyihiin janno.
Dilaalin wa cuyuun, jannooyin iyo hadh.
Iyo hoos.
Iyo hoos. Maasha Allah, magacaa?
Yaasiin.
Maasha Allah, Yaasiin oo reer Muqdishoha, su-aashaas waa gartay. Aad baa mahadsanta Yaasiin, baraka Allahu fiik, Ilahay ku barakeeyo, waa mahadsanyi. Wallahi ninkaas waa nin raga, waa gartay, waa soo tuuray markiiba. Suuratu Mursalaad buu yidhi, waanu sheegay tafsiirka aayadda. Waaye, hal baa loo qoraya, hal baanu qoray, waa kuka. Waayahay, reer Hargeysa, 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 wallaahi billahi tallahi, waa yaab, waa yaab weyan. Ina min alcajabi maa yudxikika, cajaa'ibta waxaa ka mid ah waxa kaa qusliyaa ka mid ah. Reer Hargeysa idime idime. Waayahay, ninkaas reer Muqdishona waa gartay, su-aashii labaadna way garteen. Waxay leeyihin Muqdisho laba dhibcood, Hargeysa. Ha, asalaam calaykum. Halow. Ha, Hargeysa miya? Hargeysa miya? Iga raallaha walaal, Hargeysaan u baahanay, waa mahadsantay, thank you. Hargeysa ule tookadii Hargeysa weyn, Hargeysa ule. Ilaa hadda waxa weeye Muqdisho laba dhibcood bay leedahay, Hargeysana zero bay leedahay. Hadday kool ka soo qabsadaan ay gartaan, dhibic bay yeelanayaan. Waxaan u baahanay qof reer Hargeysa oo su-aasha ma garanaysaa ay kasoo jawaabaan. Waayahay, suuratu Yuusuf, inna lillahi idima hayo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan sugaynaa koolka qur-aanka. Waaya, ninkana sugaynaa. Asalaamu calaykum. Halow. Ha, gabadh baa soo qabsatay. Halow. Ha, reer Hargeysa matay? Gabadh baa tay soma? Maasha Allah, inan baa soo qabsatay. Haye, reer Hargeysa soma?
Maya, Muqdisho, Muqdisho.
Walaalay, reer Hargeysaan rabaa. Waa mahadsantay walaal, waan ku salaamaya. Marka Muqdisho u yeedho ayaad soo qabsan doontaa. Waaye, reer Muqdisho waxaan iska yara codsanaya inaad koolka mashquulin. Idinka iminka laydinma yeedhayo, idinka ma Hargeysa la yidhaha Muqdisho annagaa wax aragnay. Markaa la idhaha reer Hargeysa loo baahan yahay, reer Muqdisho ay soo garaacaya. Markaa la idhaha reer Muqdisho la doonayaana, Hargeysa ay soo garaacaysa. Markaa niyo waa sideed? Anigu ma af Soomaaliyan ku hadlaya qaldan niyo? Ya, af Soomaaliyan ku hadlaya adeer buu qaldan yahay. Iminka waxaa loo baahan yahay reer Hargeysa anad ku idhi Hargeysa, dadkii Hargeysa joogay baa la doonaya. Markaa waxa weye qof reer Muqdisho ayaanay soo garaacin de ilan. Ha, halow. Ha, reer Hargeysa soo matid? Hargeysa ma tay? Reer Hargeysa ma tay?
Maya, maya.
De walaal, reer Muqdisho hatee maxaad ii soo garaacaysaa walaal? Markaa waay telefoonkaad mashquulinaysaa. Niyow dayna anu yarkaadiyo reer Muqdisho. War nambarku waa ka Aadan baa soo qoray, Aadan Cilmi, ninkaa odaygaabaa soo qoray, ayaa inankaasa inoo soo qoray, inankaa Aadan baa inoo soo qoray, waa kaa Aadan soo qoray. Dee nambarkii baa meeshan yaalla walaal, nambarkaa iga soo waca. Ta kale waxaan u malaynayaa dadkan isoo wacaya inaanay daawanaynba liveka. Liveka haddaana daawanayn waa mashaakil kala de. Halow, Hargeysaan ilaa hadda u baahanay Hargeysa si su-aaluhu u socdaan. Adeerayaalow, laba telefoon samee niyow, labada telefoon de kii kale macaa kaadh maan geline. Bal adigu habeen damaa la samayn doonaa. Hargeysa ma ka faa'iidaysanaysaa mise waan dhaafiyaa su'aashaasna? Hal laba dhacood bay Muqdisho leedahay, idinkuna hal baa zero baa leedahay, zero. Ma fahanti? Qur-aankii Ilahay baa lagu tartamaya. Waxaan idin weydiinayaana qur-aan saraba maahaba, waa waxa weeye waa laba jis, saddex jis meelaha inta udhaxayso ee lagu weydiinaya. Intaasaad garan laaday, ma fahanti? Adeer, riwaayad looma baahna iyo sheeke qabyaalad waxa weeye. Ha, halow, ninkan asalamu calaykum. Reer Hargeysa ma tay?
Reer Hargeysa ma tahay? Reer Hargeysa waa tahay, soo maa?
Ahay.
Waaye, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, suuradday ku jirtaa?
Suuratu Qiyaama.
Suuratu Qiyaama micnaheedu waa maxay? Waay ka jawaabeen su-aashaas. Hargeysa waxay leedahay dhibic. Hal nin baa uu soo baxay Hargeysa, markaa su-aashaas si toosa ugu jawaabay, Suuratulqiyaama ayay ku jirtaa buuri, waa runtiisa. Hargeysa markaa waxay leedahay dhibic, laakiin dhibic baa la dheeriy weli. Waaye, reer Muqdisho, reer Muqdisho, abowe soo garaacno, abowe telefoonka soo garaacno. Reer Muqdisho haddaad tahay no, tookadaadii waaye no, hadda ma fahanti, war soo garaaca. Halow, salaam calaykum. Reer Muqdisho miya? Barnaamijka la shargareeyo, shantiina boqol ay ku jirtaaba. Walaalayaal, sii shargareey khayrka. Aniga jiscama gabadhaas jiscamay tiri. Waaye, waan kugu itixaami doonaa. Halow, hablaha, ha, Hargeysa, Hargeysa imika ma rabe, Muqdishaa rabaa walaal, ma garat? Waan ku salaamaya, baaraka Allahu fiik waxsan Allahu ilayk. Ha, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Ha, gabadh Fariida weyn, gabadh Fariida geesi dhalay. Walaal, ma waxaa tahay reer Muqdisho?
ايوه، ها.
Abaayo, noh soo dhowow, abaayo, noh soo dhowow, ma garatay?
ابو dhawaa su-aasha.
Abaayo, maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Abaayo, su-aasha aan ku weydiiyo waayahay, diyaar baad u tahay, soo maaha?
ها.
Falyandur linsaanu ilaa dacaamih, suuradday ku jirtaa?
Ya.
Falyandur linsaanu ilaa dacaamih, suuradday ku jirtaa?
فلينظر الإنسان إلى طعامه.
Sii wad bal, noo sii wad. Haa, maxaa ku xiga? Suuradda sheeg, suuradda ya.
Waxay ku jirtaa
Suuradde?
Daariq samaa daariq.
Waa samaay wadaariq. Waa yahay, waa ka xumahay. Gabadhaas way ka qayb qaadatay intii taalkeeda, laakiin su-aashaas way garan weyday. Halkaa markaa reer Muqdisho zero baanu qorayaa. Waayo, reer Hargeysa, ma ka faa'idaysanaysaan suuradda? Aayaddaa ma ka faa'idaysanaysaan? Aayadda aan sheegay suuradda ku jirto ma sheegaysaa? Muqdisho waxaan u qorayaa markan zero. Hargeysa hadday ka faaidaystaana 2 points bay helayaan. Ha, asalaamu calaykum. Halow. Hargeysa miya? Suuradda aayaddan sheegay suuradday ku jirtaa?
Suuratu Cabasa.
Suuratu Cabasa micnaheedu waa maxay? Waa mahadsan yahay. Hargeysa two bay heleen markaa. Hargeysa markan two bay ku qabsadeen. Markaa waxay noqonaysaa tiradu, Hargeysa waxay leedahay kow, saddex bay leeyihiin, Muqdishona labay leeyihiin. Muqdisho waa laga horeeya markaa, Muqdisho hal buundaa laga horeeya. Tookada yow leh markan, yaa ule markaa? Hargeysa ule markaa, Hargeysa ule, maadaamay ka faa'idaysteen. Hargeysa weli leh. Ha, asalaamu calaykum. Hargeysa waxay leedahay saddex, Muqdishona labay leedahay. Waayo, Hargeysa su-aashan bay ka faa'idaysteen, 2 points bay heleen. Yaa halkoodii hore. Ha, halow Hargeysa, halow Hargeysa ma tay? Waaye, Hargeysa chanceskan iska leh. Waayo, su-aashan ka faa'iidaysi bay ahayd. Ha, barnaamijka sii share garaya, 500 iyo intiinaa sii walaalayaal grubada. Ha, asalaamu calaykum. Dadkii Qur-aanka yaqaana u yeedha. Ha, reer Hargeysa ma tay? Muqdisho ma tay baan jeedaa. Hargeysa le, Hargeysa. Ha, Hargeysa, Hargeysa suma.
Waa Hargeysa, Cabasa ku jirta, Cabasa.
Mee, waa la sheegay. Suurad kale lagu weydiinaya adiga, ma garatay?
Aye.
Ya.
Ayara.
Kalaa bal laa yakhaafuuna alaakhira, suuraddee? Halow, halow, may maqlaysaa?
Halo.
Suuradda sheeg, suuradda, suuradda sheeg. Kalaa bal laa yakhaafuuna alaakhira.
Kala bal laa yakhaafuuna.
Ma sii wadi kartaa? Sii sheeg.
Waa Cabasada dee.
Cabasaa waa garan weyde, waa ka xumahay. Yaa ka faa'idaysanaya? Reer Muqdisho laba dhibcood hela, laba dhibcood hela. Ha, halow, halow, halow. War raggaa la iska dhici, war ragga iska dhiciya. Ya, halow, halow. Annagaa wadana laga hayay ninkii, annagaa wadane, ma soconayse. Reer Muqdisho labada ka faa'idaysta, baaraka Allahu fiikum. Laba dhibcood, laba dhibcood ka faa'idaysta. Ha, reer Muqdisho matay? Ha, sheeg, soo daa.
Suuratu Mudathir waaye.
Waay, xaggee tahay adigu?
Waayahay, maasha Allah. Micnaheedu waa maxay?
Kallaa bal laa yakhaafuuna alaakhira.
Maasha Allah, Muqdisho 2 points bay heleen.
Kama baqayaan.
Okay, aad baa mahadsantay. Way sheegeen Muqdisho. Markaa waxay leeyihiin 2-4. Hargeysa waa laga tegey. Waayahay, iminka tookada waxaa iskale reer Muqdisho, way ka faa'idaysteen. Halow, reer Muqdisho miya? Hala dadushiyo barnaamij sii shargareeya, gaarsiiya. Ha, reer Muqdisho soo maha? Diyaar su'aasha diyaar baad u tahay soo maha? Waayahay, ina rabbaka yaclamu annaka taqumu adnaa min thulusi alleyli wa nisfahu wa sulusuhu, aayad suuradday ku jirtaa? Ina rabbaka yaclamu ya
Muzammil.
Suuratu?
Muzammil.
Waa maasanta walaal. Magacaa?
Caisha.
Caayisha, hablihii reer Muqdisho. Fariid, fariid wey, way garataa ayadda, way u guushay. Ya reer Muqdisho waxay leeyihiin 5 points, 5 points bay leeyihiin. Hargeysa kor isu soo qaada, ka baxa, ka baxa madowga. Ha, halow, waa qofka reer Hargeysa ay soo garaacanaya koolka waxa iskale reer Hargeysa iskale. Soo qabsada, soo qabsada. Halow, reer Hargeysa iskale waaye. Halow, halow, Hargeysa. Ha, Hargeysa miya?
Saaxib, waa reer Xamar.
Maya, Hargeysa loo baahan yahy. Waa mahadsantay. Halow, Hargeysa miya? Hargeysa diyaar ma utay su-aasha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, ina alinsaana khuliqa haluuca, suuraddee ku jirtaa?
إذا مسه الشر جزوعا.
Haye, suuraddee?
إذا مسه الشر جزوعا. إن
Aayadda waad akhriday, laakiin sheeg suuradda, suuraddaa la rabaa.
سورة
Ya.
سورة السأل السائلة.
Aad baad mahadsantay, waa gartay, waa gartay. Hargeysa dhibic bay heshay, waa mahadsan yihiin, su-aashoodii way garteen. Waayo walaal, magacaa?
أيوة، على حسن بقى.
Xasan, waa mahadsantay, waa mahadsantay. Haye, ha, halow, Muqdisho, Muqdisho, you welcome, come on, come on, Muqdisho. Haye, Muqdisho miya? Halow, su-aasha diyaar ma utay? Baraka Allahu fiik.
سدى سدى.
Waaye, uma inii aclantu lahum waasrartu lahum israara, suuradee?
فقلت استغفر ربك إنه كان غفارا. Waxaa waaye سورة النوح.
Suuratu Nuux, maasha Allah. Aad magacaa? Way garteen.
عبدي عبدي عبدي.
Reer Muqdisho atay?
عبدي ها.
Waa ku salaamaya, waad garatay, waa mahadsantay walaal. Waaye, Hargeysa, come on Hargeysa, come on Hargeysa. Haye, su-aasha diyaar ma utay? Ha.
Waa ku maqlaa.
Kalaa bal tuxibuuna alcaajila, suuradday ku jirtaa?
في سورة لا أقسم.
Hargeysa atay soo ma?
Maya.
Haa.
لا أقسم، لا أقسم بيوم القيامة.
Waad garatay, mar Hargeysa atay marka?
Qurac dheer, qurac dheer.
Haa, Qudhac Dheer, Hargeysa. Waay, waa mahadsantay, way garteen markaa Hargeysa su-aashaasna way ka jawaabeen. Waa runtiisa, suuratu Qiyaamay ku jirtaa. Waayahay, waxaa imika loo baahan yahay Hargeysa, waxaa loo baahan yahay me Muqdisho iskale imika. Waa toogadii Muqdisho. No soo qabsano, hay daawano. Waayahay, barnaamijka sii gudbi, sii shargare. Ha, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Ha, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa saaxib.
Muqdisho ma tahay?
Aad iyo aad.
Ina lilmuttaqiina mafaza, suuradda sheeg.
سورة التبارك.
Suuratu Tabaarik waad garan weyday. Reer Muqdisho zero, halkaa zero bay ka heleen. Halkaa iyada ah waa ku ceebeeyey ninkaas meesha, ninkaa isaga ah Muqdisho meesha waa ku ceebeeyey, waa ku ceeboobay. Wuxuu yihi Suuratu Tabaarik waanu garan waayey, aad baan uga xumahay. Reer Hargeysa ma ka faa'iidaysanaysaa? Ina lilmuttaqiina mafaza. Hadda suuradda eega, alla suuradda fududa, alla ma qur-aankii hoosaa garan laadin. Na waa soo qabso warya. Reer Hargeysa ma tay dadkan in ha Hargeysa ma tay?
Ha ha.
Ka faa'iidayso haddaad nintay. Ina lilmuttaqiina mafaza, sheeg suuradda ku jirto.
Hay aamusin, haygu.
Xadaa'iqa waar waan ilaaweyn, waan qur-aanka kaga baxay.
Ma garanaysaa? Waad akhriyaysaa, ma sheeg suuradda, sheeg ka labaad hadda helaysaan. Hargeysa ka faa'idaysta, Hargeysa ka faa'iidaysta. Ina lilmuttaqiina mafaaza, aayad suuradda ay ku jirtaa la doonaya. Hargeysa haddaa garataan laba dhibcood baa helaysaan. Waxaa laga yaabaa Muqdisho waa la tirin doonaa dhibcaha, waan eegi doonaa. Ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Hargeysaan u baahanay. Ina lilmuttaqiina mafaaza weeyaan suuraddu, aayaddaasaa la sheegaya. Ina lilmuttaqiina mafaaza suuradday ku jirta. Maskaxda ka shaqaysii. Waxaa lagu weydiinayaa maaha soo magaranaysaa suurado fogfog ama magaranaysaay, waa intii waa saddex jis, laba jis meelahaasin ku wareegayna. Marka haddaad garan weydo dee waxba ma tiida, aad isgawrac intaad tagto. Waaye su-aasha waxaa garan waaya reer Muqdisho, reer Hargeysa ma ka faa'iidaysanaysaan jaaniskiina? Waan tirin doonaa haddaa iminka soo qabsan weydaan. Dadka samuuradda kusoo qoraya waan arkayaa, laakiin horta qofkani ha gartay suga. Hargeysa waaru yeedha dadka Hargeysa, waar halkeed joogtaan? Waar taraawiixna ma tukanay, waan ognahay. Taraawiix imika kuma maqnidin, salaad kalena kuma maqnidin oo cishaay misaga. Markaa adeer kasoo jawaaba su-aasha, taraawiixdan kuma qannayn iyo waxma sameysan. Hargeysa ma ka faa'iidaysanaysaan? Waaye waan tirinaya shan. Haddii marka haddaan one, two, three, four, five haddaan gaadho, waxa way gubatay su-aashaas. One, hadday five kusoo gaadhaan waan siinaya qofkaas, wuu ka faa'idaysan karaa. One, two, three, four, five, way gubatay. Dadka samuuraddan eegaya. Daahir Cali wuxuu yihi suuratu Cama, maasha Allah. Amaal waxay tiri Cama yatasaaluun, maasha Allah, runteeda Cama yatasaaluun, suuratu Naba, suuratu Cama, wax walbaad odhan kartaa. Yunis wuxuu yihi suuratu Cama, maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Cayngal waa Hargeysaan joogaa. Cama maxaad uga faa'idaysan weyday? Hargeysaan joogaa imika waxba lagu qori maayo. Waaye su-aasha waxaa garan waayey reer Muqdisho. Hargeysa la rabay inay ka faa'idaysato. Su-aashan waxaa iskale toogada, waxaa iskale Hargeysa. Hadda mayla socota? Are you with me? Are you together? Waaye reer Hargeysa, come on, come on, come on, come on, come on baad leeyahay. Soo qabsada, soo qabsada reer Hargeysa. Su-aashiini baa meesha taalle, soo qabsada. Waa la isla tegey, rag waa kala tegey, rag waa kala tegey, rag waa kala tegey, waa kala tegey, rag waa kala tegey baan kuri. Ya islaama iyo rag iyo dumar waa isku mid, laakiin rag ninna maaha, naagna maaha, nabad maaha. Okay, waa la kala tegey. Hargeysa su-aashan laga doonayaa inay soo qabsadaan. Hargeysa fadlan baqashada joojiya, soo qabsada koolka, ha baqanina. Nin ragaa la doonayaa xiniyuun haya oo xiniyuhu ka sanqarinaya, just only soo qabsanaya, iska odhanaya suuratu Yuusuf, suuratu Kahfi, suuratu kida, suuratu kida. Soo qabsada Hargeysa, Hargeysa waa idin sugayaa, waa idin sugayaa, soo qabsada. Qur-aan baa meesha la rabaa, qur-aanka ka soo jawaaba. Ma haysaan Hargeysa? Way seexdeen. Naamu, naamu, yani ya asxaabu lkahfi haygu noqonina. Laa takunuu asxaabi lkahfi, kunuu shirka. Laa takun buuriga, buuriga ha noqonin, kunuu shirka, shirka gaariga ahaw. Laa takun buuriga. Waa Soomaaliya iyo wax isku dhex jira weyn. Ya hindiduna waxay ku mahmaadaa khudaaga fatar hawaasnahiya bay tiraa hindidu. Dhagaxa Ilaahay sanqar male, Ilahay markuu qabanayo sanqar ma laha. Marka Hargeysa ha igu seexanina, asxaabulkahfi ha igu noqonin, soo qabso. Fulinimada jooji iyo ma garanaysaa inaad fuli noqoto joojiya. Waaye waan tirinaya: one, two, three, four, five. Waa idinka wareegtay reer Muqdisho, wareegtay. Soo qabsada. Halkaa iyadana waxa weeye zero bay ka qaadanayaan. Zerogooda waanu sii qoraya, zerogooda waanu sii qoraya reer Geysa. Waayo reer Muqdisho, reer Muqdisho laga rabaa, la sugaya. Markaa reer Muqdisho ayaa la sugayaa. Waa suuradihii, ma garanaysaa, imtixaanku ma adka. Waxa weeye waa jis Tabaarig, waa jis Cama, waa jiska koobaad, jiska labaad, ka saddexaad, meelahaasaa magaranaysa. WhatsAppka walaalayaal, dadkiina meesha iga daawanaya, WhatsAppka soo qora, WhatsAppka meeshayda soo qora, waa garanaysaan. Si ay waxaan rabnaa caawa tartanka Muqdisho Hargeysa say u kala guulaysteen. Cidda badisay caawa waa lagu erin doonaa, waa lagu qosli doonaa caawa. Falyadxakuu qaliilan wala yabkuu kasiiran. Caawa waa lagu qosli doonaa qofka cidda laga badiyo, waa lagu qosli doonaa. Kuwa badiyaana damaashaad iyo flowerka cas bay soo daadan doonaa. Markaa su-aashan waxaa iskale Muqdisho. Muqdisho idme reer Muqdisho, masiiro baan qoraa mise waa soo qabsan doontaan? Allahuma ballaqtu.
Allahuma ballaqtu. Reer Muqdisho, ma soo qabsan doontaan mise siiroo dhaka weyn, siiroo qoslayaan idin qoraa? Waar hoy ka jooga, waar hoy ka jooga reer Muqdisho, waar soo qabsada, soo qabsada. Waayahay, sabuuradda naga weydiiyo ku leeyihin. Waayahay, samuuradda meedee haddii la iska weydiiyo samuuradda, wuxuu waa tartan, moogti, waa tartan. Qofkii samuuradda ka jawaabayay maan garan karaa anugu. Ma Muqdisho ka soo jeedaa? Xaguu ka soo jeedaa? Telefoonku mu iga baktito al war koolashaa aad u badan, way ismashquulinayaan. U yara kaadiyo koolasha. Wallahi dadku way igu soo maqan yihin, laakiin niyo waan lahay. Waaya, aad bay igu soo maqan yihin, aad bay igu soo maqan yihin. Anigan furayso iminka. Muqdishona way ka wareegtay. Kow Muqdisho, kow, laba, saddex, afar, shan. Muqdisho way ka wareegtay. Hargeysa wareegtay iminka, waxay wareegtay Hargeysa. Waayahay, la soco. Waa kukaa, waa kukaa, waa kukaa, waa kukaa. Rag Hargeysa, Hargeysaa loo baahan yahy, Hargeysaa loo baahan yahy, Hargeysaa loo baahan yahy. You cannot place a WhatsApp. Oh, maxaa dhacay? Warya, war WhatsAppkiiba waa maxaa ku dhacay WhatsAppkayga? Qabadaasaa laysoo qoraya. Ina lilah, maxaa igaga dhacay niyo? Bal suga, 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 suga. Hargeysa imaka wale, laakiin bal yaro suga, wax yar suga. Ya war WhatsAppkii maxaa ku dhacay dee? Bal waan yar baktinaya, suga, waan yar baktinaya. Wallahi dadkii sida roobka ii soo garaacayaan, khadkaygina ma soo gelayo. Manigaa iPhonekii baktiyey, iPhonekii waanigaa baktiyey. Bal waan markaa waan dib baan ushidaya walaalayaal, suga. Reer Hargeysa wala imika waxa weeye caawa tartanka waxaan rabnaa in la kala baxo, in si rag waaweyn loo kala badiyo, in laisku jirjiro ma raba anugu, in sida ragga waaweyn loo kala badiyo. Habeen dambeba magaranaysaa ay noqoto, magaranaysaa, Jubbaland iyo Puntland, ciddii soo baxdayna finalka ay usoo fadhiisato. Waxaan dhiiri gelin doonaa insha Allah ciddii markaa badisa. Adigu wixii la siinayo imika lama sii sheegayo, laakiin waa la siin doonaa insha Allah. Marka hore inaad badiso ood magaranaysa magaalada degantay sumcad aad karaamo usoo jiidaa fiican dee. Badisku laftiisu waxa weeye waa iska lacag dee, sharaf weyn, is a prestige weyn, waa sharaf, huwa sharaf yani. Waxa weeye waa sharaf iyo magaranaysaye iyo sar iyo de qof maxaa tahay magaranaysaye, qof dee sumcad baad helaysaa, maogta, reputation baad helaysaa among the people. Waayahay, war callku aad buu igu badan yahay, laakiin waxaan ka xumahay in callasha aanay soo gelin. Waay, Hargeysa ule markaas waan dhaafinaya hadday magaranaysaye soo hadday ka faa'idaysan waayaan. Waayahay, su-aashan Hargeysaan u diyaarinayaa. Halow, qof bay soo wacay. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum Hargeysa.
Ah.
Waaye, falaa uqsimu birabbi almashaariqi waalmaqaaribi inaa laqaadiruun, suuraday ku jirtaa?
Waxay ku jirtaa Suuratu Macaarij ama Saala Saale soo taqaanto.
Aad baad mahadsantahay. Way garteen Hargeysa, waa mahadsan yihin Hargeysa, waa mahadsan yihiin. Wiilkaas waa gartay Hargeysa. Markaa iminka hal dhibic ay heshaa, hal dhibic. Barnaamijka hala share gareeyo, share ku celiya fadlan, sii gudbiya barnaamijka, gudbiya. Barnaamijku waa barnaamij khayriya, khayr baa ku socda inta aad joogto meesha. Muqdisho, Muqdisho, halow Muqdisho, haa.
Wax yarna comment u wataa, yani su'aalaha ilaa meeqa xadki la gaarsiin karaa?
Su-aalaha niyow waan xoogay baan wadaynaa. Markaan isnaahno magaranaysaa xadka waa la gaadhay, anaa idiin sheegi doonaa. Reer Muqdisho soo matid?
Hadda xamar kale 9 iyo 9 ku ekeysa, yani ilaa xad tiro go-an ma jirta miya?
Maya, waan sheegi doonaa insha Allah marka la kala badiyo de. Waa in la kala badiyo de, waa in meesha badisaan arka de. Laakiin anuu ma rabo sidii xalaytoo kale de dadku inay siman yihiin. Waxaan rabnaa in dadki ay si fiican u kala badiyaan, si nadiifa. Muqdisho iyo Hargeysa waa ina kala heera caawa. Markaa diyaar soo matid?
Diyaara waay. Nus saac inaa qabatid, yani nus saacaas ama ha ku dhamaada ama yuu ku dhamaan, nuskaas saac hadduu dhamaado qofka laga badaya ikhtiyaar kale.
Waayo, horta xoogay baan wadayaa. Waayahay, reer Muqdisho aad soo ma?
Aha.
Waayahay, waxa weeye su-aashu waxay noqonaysaa fa asbaxat ka sariim, suuradday ku jirtaa?
Asbaxat ka sariima?
Haa.
Suurat Nuun ay ku jirtaa, Nuun.
Magaca adiga, magacaa?
Yarka su-aasha kow aa weydiinaysaa Cumar Cali.
Cumar Cali, aad baad mahadsantahay, waad garatay. Reer Muqdisho hal dhibic buu keenay ninkaasi libaaxi i waana gartay suuradda, waana soo tuuray. Saasaa laga rabaa. Waayo, reer Muqdisho. Hargeysa, it's your time.
It's your time, waa waqtigaagi. Don't look, don't look at me. Haysoo egin, haysoo egin. Suuradda waa la gartay. Suuradda adigana suuradda meeshan ku taalla soo qabso. Haddaad nin tahay dee, haddaad nin tahay laba xiniyoodoo hadli karayso, suuradda markiiba aad sheegi karayso. Ninka libaaxa baa loo baahanya meesha adeer. Nin waxaa la doonaya libaaxan baqanayn baa la doonaya. Nin ma waxaas loo baahnay. Khalaas, qof khalaas lama doonayo. Nin rujul baa la doonaya. Rujul nin baa la rabaa meeshan, nin baa la rabaa adeer. Lama rabo gabar. Dumar, dumar waa la rabaa, maasha Allah. Dumarka dee waa la rabaa. Iga raalaha war, dumarkii baa boodi doonay. Ma waxaan ka hadlaya, qofku waa inuu, gabadhu waa inay libaaxadeeda lafteeda noqotaa. Libaaxad, gabadh libaaxadaan u baahanay, libaax baan u baahanay, libaaxad baa loo baahanyay. Hadda ma garatay? Hadda saafurla saasun baan ka wadaa, moogta, saasun baan ka wadaa. Yani ana aladii Cali ibn Mudaalib muxuu yihi? Ana aladii samaytnii ummi Xaydara. Anu waxaan ahay ka hooyaday libaax u bixisay. Cali ibn Mudaalib baa saa yidhi. Anu waxaan ahay buu yidhi ka hooyadii libaax u bixisay baan ahay buu yidhi. Libaax waa garanaysaa. Waay, su-aalaha Qur-aan haddii lagu kala bixi waayo xaggan, dhowr su-aaloodoo kale aynu raacin doonaayo oo Soomaaliga. Haa, yaa iskale imika? Reer Hargeysa, reer Hargeysa iskale tabcaani weyn. Haa, reer Hargeysa ma ti? Haa.
Hargeysa, Hargeysa wey.
Maska ma cuntaa? Maska ma cuntaa? Maska?
Ya.
War maska ma cuntaa? Maska, maska.
Dadka maxaa tiraa? Maxaa cuntaa?
Waaye, waa ku dhaaftay, waa ku dhaaftay, iska daa. Waaye.
Maxaa tima cun dee kuma maqale.
Waaye, su-aasha ka jawaab dee. Waxa weeye, waxaan ku uri maska ma cuntaa baan kugu uri. Waxaan kaa rabay haa inaad tiraahdo, laakiin waad baqatay. Iga daa, waad baqatay. Waa nin baqanayaa tani, nin baqanayaa nama rabo nin anda. Waad yara baqbaqanaysa.
Maxaa ti?
War waad yara baqbaqanaysaa. Su-aashuun ka jawaabniyo, annaga wax kale kuma weydiin inaad yara su-aashuun nooga jawaab. Ma fahanti?
Hay, hay.
Waaye, waxa weeye waliladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannama wa bi'sa almasiir. Suuradday ku jirtaa?
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور.
Haye.
تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير.
ألقي فيها
سورة الطوارق وهي صاحب.
Libaax, libaax dhalay, aad baan ku salaamaya. Magacaaga ku celi.
وعلي وي علي reer Burco, reer Burco weliba.
Waa gobolkii ragga, waa ragga, waa raggii baa soo galay. Dhibicdaa halkaasay ku lahaadeen sidooda, sidiisuu uga jawaabay. Ya si adag buu ninkaas u hadlay, laakiin waxaan moodayay nin iska jilicsan baan moodayay. Waliladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannama wa bi'sa almasiir idaa ulquu fiiha samicuu laha shahiiqan wahiya tafuur takaadu wuu sii wadayba, wuu sii wadayba ilaa uu dhamayn gaadhay suuratu Tabaarak. Maasha Allah, baraka Allahu fiik, aad baad mahadsan tahay. Nin reer Burco libaaxa soo hadlay. Reer Muqdisho kor isu soo qaada, fulinimada iga daaya. Abo no, aniga uma baahni. Abo, maxaadna weydiinaysaa? Adag hadal. Asalamu calaykum, asalaamu calaykum. Warya, eeg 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 eeg, wakaas, wakaas, wakaas xilligii la khalkhali jiray. Ha, reer Muqdisho. Waar heedhe, reer Muqdisho ma tahay adigu? Waa gabadhba, waa libaaxad weeyaan, gabadh libaaxada ayaa soo gashay. Walaala, soo dhow, magaca?
Aniga Caaisha.
Caayisha, Caayisha ama Caasha waqooyiga looga yaqaana Caasha. Caayisha waa magac yaro aad u qurux badan, moogtay, special waaye, special for needs odhan mayne. Waayo, su-aasha ma diyaar moogtay? Reer Muqdisho ayaa su-aal baa lagu weydiinaya.
Su-aashaas waxaan kuu soo wacay, ma garanay.
Haa.
Horta adiga dambi weynaa gasho, qof dhintay yaa cuuryaan tiri. Su-aal dad ha weydiina, dembigaas Ramadaanka iska dhaq.
Maxaa tiri?
Sheekh waa caay, laakiin aabihiisa inaa caaysid.
Gabadha maxay ka hadlaysaa? Wallahi inaan fahmay. Waa reer Muqdisho, waxay daawanaysaa meel kale, life kaley daawanaysaa. Waaye, reer Muqdisho qofaan rabaa, qof reer Muqdisho baan rabaa. No, waayahay, qof reer Muqdisho baan rabaa oo si adag u hadla oo si adag su-aasha ugu jawaaba. Beer iyo Blood, waan ku salaamay, waad salaamtay. Beer iyo Blood, waxaa tay garamaayo inaan ku bloogan ka baqanaya adiga, waayo nin iyo naaga waxaa tay garamayno. Waayahay, reer Muqdishoa su-aashan iskale. Reer Muqdisho, walaalayaalow, abaabiina, aboowayaal, abaayaal, hunayaal, kasoo jawaaba su-aasha. Su-aal baan idin weydiiyey, su-aashii iiga soo jawaaba oo soo qabsada koolka. Su-aal baa meeshan idiin taalla. Reer Muqdisho waa Sacuudiga laga soo wacay. Assalaamu calaykum. Nin la kala baxaan raba caawa. Halow.
Haa, wacalaykum salaam.
Walaal, reer Muqdisho ma tahay?
Haa, in badan.
Caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waaye, aad baan kuu soo dhaweynaya. Marka hore diyaar waad u tahay sooma inaad matasho ood su-aalaha ka jawaabiso?
Si fiican, haa.
Wa qaaluu law kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi asaciir. Suuradday ku jirtaa?
Igu celi hal mar.
Wa qaaluu law kunna nasmacu aw nacqilu ma kunna fi asxaabi saciir.
Factarafuu bidanbihim suxqan liasxaabi saciir.
Haa, sax, factarafuu bidambi fasuxuqan liasxaabi saciir. Haye, suuradday ku jirtaa? Suuraddan kaa raba ya. Halow.
Waxay ku jirtaa si fiican waa ku maqlaa.
Waa maasha Allah, wa suuratu Tabaarig. Magacaaga?
Ayaan Cabdi.
Ayaan Cabdi, reer Muqdisho ah. Su-aashii way garatay, welibana aayaddii kusii xigtayna, wa qaaluu law kunna nasmacu aw nacqilu ma kunna fi asxaabi saciir faactarafuu bidanbihim fasuxuqan liasxaabi saciir. Aad bay mahadsantay inantaasi. Meeshaas, meeshaa iyada ah, gabadh libaaxadaa fadhida, maaha gabadh bisada, maaha gabadh libaaxada ayaa meeshaas kaa xigta. Meesha gabadhaas ka xigta ayaan gabadh libaaxada ka xigta. Reer Hargeysa hadhaa. Halow, Hargeysa, halow, Hargeysa soo maha? Hargeysa soo maha? U cararay wakaas, wakaas waa nin reer Hargeysa, waa nin weyn oo reer Hargeysa baa intuu soo garaacay cararaya. Nin weyn baa intuu kusoo garaaco oo rabto inuu wax ka jawaabo ayaa cararaya. Bal ka waran, wuu cararaya. He will run away his shoes, kabihiisu ka cararaya. Maxaanu samaynaa markaa? Reer Hargeysa soo qabsada oo laa tafiru, laa tafiru baan ledan lenay. Ha, asalaamu calaykum. Hargeysa ma tay?
Maya.
Way ukaadi waay marka, ukaadi walaal, ukaadi, ukaadi. Meesha dee maaha meesha public maaha, laba laba. Ha, soo dhow. Wacalaykum salamatullahi barakaatu, waan kusoo dhaweynaya. Waaye, qul ara'aytum in asbaxa maaukum qawra faman yaatiikum bimaa'in maciin. Suuraday ku jirtaa?
Waxa dhammaatay Suuratu Mulk.
Suuratu Mulki baa dhamaatay.
Ah.
Magacaadiga, walaal?
Waa Maxamed baa la yidhaa, Hargeysaan joogaa.
Waa nin macallin Qur'aan baa taban filaya. Ninkan waa libaax weyn, waa nin reer Hargeysa. Su-aalaha ugu badan Hargeysa ninkan Maxamedda ka jawaabaya. Si gaara saaxib ila soo hadal, aad baan ku salaamaya.
Su-aashii lixaada ka jawaabaya.
Waa su-aashii lixaada ka jawaabto. Halkaa inan baa uga jawaabaya Hargeysa su-aalaha. Hargeysa kale oo meesha nool oo aan arkaya ma jirto. Waa qiirooday wallahi, aad baan u qiirooday. Ninkaas waa si uga jawaabaya. Wuu sheegay suuraddii, wuxuu yidhi waxaa dhamaatay suuratu Tabaarik baa dhamaatay buuri. Xataa wuu garanaya oo xuruuftaa u xisaabsan. Maxamed, aad baan ku salaamaya, Allah yabaarak fiik walaal. Haye, Muqdisho. Ha, Muqdisho miyatay? Muqdisho ma tay?
Aad iyo aad.
War niyo Muqdisho ma waxaad eekidi, ma waxaad rabtaa inaad su-aasha ogaan u garan weydaad rabtaa? Niyo reer Muqdisho walaal ma tay? Runta ii sheeg.
Warar Muqdisho ahayde.
Haa, wadigaa iminka, wadigaa xoogay ma garanaysa, wadigaa xoogay baad dee u yara hadasho, ma ogtay? Waanigaa dee iminkaan ku gartay, ma ogtay?
Haye.
Waayahay, diyaar waa tay soo ma?
Diyaar ah, ani su-aal ma weydii karaa walaale reer Hargeysa?
May, horta u kaadi. Waayahay, qul huwa araxmaanu aamanna bih wacalayhi tawakalna fasataclamuuna man huwa fi dalaalin mubiin. Suuraday ku jirtaa?
Suuratu Mulki, Tabaarak.
Suurat Tabaarik, maasha Allah. Adigu imise jeer, imise su-aalood ba ka jawaabtay?
Su-aasha saddexaad waay.
Su-aashii saddexaad ka jawaabto wey. Magacaagu Cali buha?
Cumar Cali.
Kenya.
Burabi.
Arniyo Kenya dad baa ku nool, wallahi billahi tallahi. War Kenya, war Kenya caadi maaha saaxib. Kenya maaragtay, Nairobi waxa weeye ilaahayaas iyo culamadaa Nairobi joogtee, culimadaa waaweyn ee Soomaaliyeed ee Nairobi joogta waa kuwaas. Dadkii Kenya ayaa ka jawaabaya su-aalihii. Kuwii Soomaaliya joogayna wax alli waxay ka jawaabayaan ma jirto. Ihidaasay ka soo hayan, ihi kaad weydiisaaba meel kale ku dhufanaya. Wallahi Kenya caadi maaha. Reer Kenya, reer Islii, waxaan idin moodi jiray dad baabay, laakiin meesha Kenya dad baa kaa xiga. Siyaad Barre wuxuu yihi galbeedka dad igama xigaani, waa Kenya dad baa kaa xiga baan anigu leeyahay caawa. Halow, Hargeysa. Ha, si adag u hadal, si adag u hadal, iga daa jilaac, jilaac iga daa walaal, iga daa, baaraka Allahu fiikum, si adag u hadal, nin iska dhig. Deg deg maxay? Waa deg deg walaal, waxaa la doonaya su-aasha markiiba inaad sheegto, moogta.
Ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluun.
Ta'muruuna annaasa bilbirri wa tansawna anfusakum.
Waaye, sii daa walaal. May waxaan rabaa, eeg, su-aalahayna si fiican looga jawaabaan rabaa. Walaal Baarak, magacaaga horta noo sheeg.
Qur'aan baa ka sheekeynaysaa, fudaydkan iyo bacbacdan iyo boodboodkan.
Bal waaye, magacaaga ii sheeg. Waa nasiixada waan kaa qaadanaya. Hargeysa soo matid?
Hargeysaan haa.
Baqashadana waad yaro baqanaysaa, baqashada iska yaradaa. Magacaaga?
Baqashada maxaa ka baqanaa? Qur'aan biyo wanaag bin hadal hayna, maxaa meesha?
Maye, waa baarak Allah, waxba ha nixin walaal, aniguna wax kugu dhufan maayo. Magaca noo sheeg. Waaye, ka jawaab markaa su-aasha aayadda.
Soo daa.
Waa anigii kuu sheegay dee.
Ku celi.
Ya ayuha aladiina aamanuu, miya kuma sheegin miya?
Dee imaad sheegin.
Waaye, ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun qilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna yah.
Taxriim. Suura Taxriim.
Suuratu Taxriim, maxaa kusii xiga aayadda?
Laa yacsuuna Allaha ma
Wayafcaluuna maa yumaruun, maxaa kusii xiga?
Taasu shuruudda kuma jirna, maad bilowday.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waaye, waa garatay, waad garatay, waad garatay. Hargeysa su-aasha way garteen, waana ka jawaabeen. Hargeysa dhibco bay markaa leedahay. Koolka waxaa le Muqdisho, Muqdisho ule Muqdisho. Walaalayaal, soo yar adkeeya. Halow, number waxaa laga soo garaacay reer Yurub ay soo garaacay. Reer Yurub niyo waxaan la yaabanay horta dadkan ay soo garaacaya waxay u badan yihiin qof Soomaaliya jooga, Hargeysa jooga, Nairobi jooga, Burco jooga, meelahaasay u badan yihiin. Dadkii Yurub waa qofkii koowaad ay soo, dadkii Yurub baan la yaabanay anugu. Halow, Yurub baa la iska wada jooga. Muqdisho wale. Ha, halow, ha. Su-aasha laakiin Muqdisho wale walaal dee, ma garatay? Burco magaaladii ragga.
Anaa soo galay, weydiinaan, anaa soo galay.
Maye, Muqdisho walaale, tadambe sug, waan kusoo qabanaya, sug insha Allah. Waayo, Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, Muqdisho aan weydiinaa su-aashan. Ma diyaar ma tay? Haye, maasha Allah, waayahay.
Aqoonsi bay ku helaan barnaamijka.
Maxaa tiri walaal?
Hadday Somaliland guulaysato, aqoonsi bay barnaamijka ku helay tartanka Qur-aanka.
Hadday guulaystaan.
Aqoonsi bay ku helay, ictiraaf.
Niyow dee may sharaf weyn bay ku hadleen. Qofka Qur-aanka guulaystaa miyaanu sharaf weyn helayn? Miyaanu taaj?
Waxaan u malaynaya inay ictiraaf falaysa u malaynaya be. Ictiraafka hadda Qur-aanka galo waxaa la sameynaya yani waa shakinayna maahano.
Maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara, suuradday ku jirtaa walaal. Maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara, suuradday ku jirtaan kaa raba. Baaraka Allahu fiikum, reer Muqdisho.
Igu soo celi hal mar.
Maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara.
Waqad khalaqakum adraara, Tabaarak waay.
Suuratu Tabaarak. Waa ka xumahay, way garan waaya su-aashaas.
Naga heniyo.
Waa garan weyda wallahi, waa ka xumahay saaxib, aad baan ka xumahay. Zero baa leeyahay reer Muqdisho. Reer Hargeysa ma ka faa'idaysanaysaan? Reer Hargeysaa la rabaa ka faa'idaysto, laba qaata. Waayo, reer Hargeysa ka faa'idaystaa la rabaa su-aashaas oo laba qaata. Ya maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara, suuraddaas ayaa la iska rabaa. Suuradda ay tahay reer Hargeysa soo qabsada, ka faa'iidaysta. Haddaa ragtiin weyn, haddaa rag balaaya ka dhacday tihiin, soo qabsada. Haatuu burhaanakum, almiidaan waasic. Soo dhowow, waan kaa sugaya. Waaye, aayaddaa ka faa'idaysta. Reer Muqdishoan weydiiyey, way gara waayeen. Wiilkii wuxuu yihi waa Tabaarak. Maaha Tabaarak, suuratu Tabaarak maaha. Qur-aanka yaan la isku qalqaldin, Qur-aanka yaan la isku qalqaldin. Sharcina meesha lagu fadhiyo, meesha sharciya nidaamna ha lagu fadhiyo. Intiinan meesha daawanaysaana sharciya nidaam ku fadhiya, is ixtiraama, iska daaya su-aalaha isu jawaabaysaan. Xaggan soo eega, aniga soo eega, aniga xaggan ku mashquula. Waaye, yaa ka faa'idaysanaya? Hargeysa qof joogo ka faa'idaysanaya ma jiraa? Burco, halow, ha, calaykum salamtullah. Maxamed miya? Waa ninkii ninka ka tegay reer Hargeysa. Haye, ma ka faa'idaysan kartaa?
ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا، من سورة نوح.
Libaax, libaax dhalay. Maxamed, aad baan ku salaamaya saaxib. Dee niyo muxaafid Qur-aan baa tay, waa meesha aad baan ku salaamaya. Waa mahadsantahay. Wuu ka jawaabay, si qurux badan buu ugu jawaabay Maxamed. Waa su-aashii imsaada weyn inaad ka jawaabayso. Wiilkaasi labadaa dhibcood buu Hargeysa u keenay. Dhag, halkaa laba gool buu ka dhaliyay. Dhag, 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 dhag.
Difaacu dhaafay gool, xataa goolwadaha loo jaray. Markan goolwadaha xataa loo jaray, goolwadaha ama bolteriga miyaa tirahdaa, waa loo jaray shabaga xagga dambe kubadda laga geliyay. Waayahay, su-aashan waxaa iskale isla Hargeysa iskale. Waayo, su-aashan way faa'iidaystay. Hadda mayla socotaa? Are you with me? Are you together? Waaye, hello Hargeysa niyo dee way soo qaateen, wallahi rag bay soo dirteen. War meeshii waxaa la gruubbaa la iska wacay, gruubbaa la iska wacay, waxaa la leeyahay aanu tartankan ku guulaysana. Ha, Hargeysa mate May ka faa'iidaysigu waa dhammaaday, waa laga faa'iidaystay.
Maka faa'iidaysigiiba? Aa, waa Hargeysa.
Hargeysa la rabaa. Waayo, okay, khaashicatun.
Ay, maxaa?
Waaye, khaashicatun absaaruhum tarhaquhum dilla dalika alyawm aladi kanuu yuucaduun, suuradday ku jirtaa. Baraka Allahu fiik.
Yowma yukshafu can saaqin wayudcauna suuratu saala saa'ila.
Suuradda aayaddan akhriyay ma maqlaysa horta?
Aa, dee.
Aayaddii ku soo celi, aayaddii ku soo celi.
Khaashicatan.
Haye.
Khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla.
Haye.
Waqad khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla waqad kaanuu yudcauna ila sujuudi wahum saalimuun miya?
May, khaashicatun absaaruhum tarhaquhum dilla dalika alyawm aladi kanuu yuucaduun ba yuucaduun bay ku dhamaanaysaa tani.
Kaanuu yucadun, suuratu Nuun, Nuun, Nuun.
Suuratu Nuun. May, waad garan weyde, waa ka xumahay, wiilkaas waa garan waaye. Muqdisho ka faa'idaysta, reer Muqdisho ka faa'idaysta. Labada aayadood way isku eeg yihiin, laakiin aayaddani yuucaduun bay ku dhamaanaysaa, yuucaduun ay ku dhamaanaysaa. Muqdishaa la rabaa inay nin ha ka faa'idayso.
Hawla igu soo celaayay.
Khaashicatun absaaruhum tarhaquhum dilla dalika alyawm aladi kanuu yuucaduun.
Macaarij weeye.
Suuratu Reer Muqdisho ma tay?
Macaarij. Macaarij.
Reer Muqdisho ma tay?
Ha ha, Almacaarij.
Maasha Allah, magacaa?
Cabdullaahi.
Cabdilaahi laba buundo ayuu u keenay Muqdisho. Xataa waxaa loo jaray baan kuri goolwadii, xataa shabagii baa loo jaray markan, xataa shabagii waa loo jaray, banoonigii difaac number 5, number 3, wixii o dhan waa loo jaray. Su-aashan waxaa iskale reer Muqdisho leh, waay reer Muqdisho leh, waaye iyagaa iskale, waayo su-aashan way ka faa'idaysteen. Ha, halow, halow, halow.
Halo.
Ha, reer Muqdisho ma tay?
Haa, in badan walaalkey.
Waaye, diyaar waad utay soo maha inaad magaranaysaa aad ka jawaabto?
Su-aalka faa'iidaysiyaa taala miya?
May, su-aashii waa laga dhawaabay Muqdisho. May, su-aashan ka jawaab. Waida nufuusu suwijat, waida nufuusu suwijat.
Waida almawidad su'ilat.
Haye, suuradda ku jirta?
Waxaa waaye suuratu Kuwirad.
Ya.
Ida shamsu kuwirad.
Maasha Allah, magacaa?
Ayaan Cabdi.
Ma su-aal hore baa ka jawaabta ayaanay?
Haa, xalana labaa ka jawaabay.
Reer Muqdisho aad xaggee joogtaa?
Haddana labo.
Xaggee joogtaa?
Sacuudi Carabiya.
Aad baan kuu salaamaya walaal, waad garatay, waa mahadsan tahay. Gabadh reer Muqdishoa laba su-aalood ka jawaabtay, waa libaaxad weyan wallahi. Nin gabadhaasoo kalea loo baahan yahay, maasha Allah. Gabadhu si fiican bay ugu jawaabtay, ma garatay? Ya, waa su-aashii saddexaad ee gabadhaas ku jawaabtay weyan. Caawa gabadha ayaan baa la baxsatay reer Muqdisho. Reer Muqdisho caawa ayaan baa la baxsatay. Hargeysa may maqlaysaan? Soo waca, soo waca, iga daaya baqashada, iga daaya baqashada. Gabadhaasaa reer Muqdisho su-aashii way ka jawaabtay si xaragalana way magaranaysaa, way keentay dhibicdaas. Halkaa dhibic bay gabadhaas ku keentay. Caawa wayd la baxsatay reer Muqdisho gabadhaas. Gabadha xaqin bay iga daawanaysaa. Ayaan aad bay mahadsantahay, Sacuudi Carabiya, maasha Allah, aad bay mahadsantay walaasheen. Saddex su-aalood bay ugu jawaabtay Muqdisho. Rag baan keeninada, rag baan waxba u keenin reer Muqdisho. Ya, rag dhan oo boqolayal sheeganaya ayaan waxba u keenin. Hargeysa, bal Hargeysaan eegi doonaa. Ka faa'iidaysigu waxa weeye waa jaanisyada ugu wanaagsan. Waa laba gooloo meel iska yaalaan. Waxaad u jartay, magaranaysaa, difaaci dhexdaad ka soo qaadatay baasha. Markaad si fiican dhexda uga soo qaadato ee difaaca u jarto, ee number 4, number 5, uu trigu halkaa ka soo u jarto, ee fourka halkaa ka soo eed magaranaysaa goolwadaha u jarto, midig halkaa ka geliso, ee dhinanka aad ka laadda baasha kubad qurux badan ood goolka ka dhaliso, waa wax lala yaabay weyn. Waxaa iskale markan Hargeysa. Halow, Hargeysa miya? Hargeysa miya?
Hargeysa maxay tahay? Haa, reer Hargeysa.
Waayahay, reer Hargeysa.
Soo daa, soo daa.
Hal thuwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun?
Suurati Mutafifuun, Almutafifiin.
Waan gartay, maasha Allah. Magacaaga?
Xasan, Xasan Cabdi.
Hargeysaa joogtaa?
Burco, Burco.
Burco, aad baan idin salaamay, waan ku salaamay saxa umaasantay.
Aywa.
War Hargeysaniyo waa ka yaabay reer Burco badbaadiniya ka hor. Inaa lillahi wa inna. War Hargeysa dadkuma noola, wallahi dadkuma noola, dad ma joogaan miyaa? Noo reer Muqdisho kale, reer Burco usoo gurmanaya ka hor. Halow, iminka haddii badintaas waxaa laga yaabaa inay reer Burco ay ka shaqeeyaan. Halow, halow, Muqdisho, Xamaray, Xamar lee waaye su-aashan, Xamar lee waaye iskale, ma garan, ma ka jawaabi karaysaa? Diyaar ma tahay? Hal anta jaahis? Are you ready? Are you ready? Diyaar ma tahay? Waayahay, nin ragaa tahay, nin raga, nin ragii waa yaqaanaa Qur-aanka, nin ragii waa yaqaanaa, nacasna loo sheegi maayo. The wise people know and fool want to be told. Waay niwda xaggan hoose, xaggan u bilaabay, waxay suuradii hoosaan u socdaabe, dadku markay way garanayaan. Wallah xagga sare baaraya sugniyo.
Kor ma aadid, Mawlido.
Ha niyow, maye yarkaadi horta niyow, waa iminka hoos baan usoo yar waday, laakiin iminka waa kuwan way bilaamaysaa. Waay, waayahay, waar heedha dee xaggan baa looga miisaya. Ya ayuha nabiyu ida jaaka almuuminaatu yubaayicuunaka calaa an yushrika billahi shayan walaa yusriqna walaa yuzniina, suuraday ku jirtaa?
في سورة الممتحنة لا تتقد وي.
Suuratu
ممتحنة لا تتقد.
Ninkaa macali baat adigu?
Way waa ahaan jir hadda mi mawla.
Waa mahadsantay. Wiilkaasi waa ku jawaabay, mamaan dhamaystirin ba ku jawaabay. Reer Muqdisho hal dhibic bay leeyihin. Waayo, kasoo jawaaba. Hargeysa iskale, Hargeysa, haa, Hargeysa, Hargeysa ma tay?
Muqdisho.
Niyow, Hargeysa aan u baahanay.
Ordhiga caawa dhan barnaamijka ii qaban maysan, waa ku ilqaa wallahi saaxiib.
Way igu soo celi waayey saaxib, waan ku siinaya wallahi Muqdisho. Ha, halow, ha, waa ku jirtaan. Waaye, falaa sadaqa walaa salla, suuradday ku jirtaa? Falaa sadaqa walaa salla.
Waxay ku jirtaa walaal suuratu Qiyaama.
Maxaa ku sii xiga? Ma noo akhriyi kartaa? Nin reer Geysaa tahay, waa Maxamed.
ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى.
Xasbuk, xasbuk, xasbuk. Waa mahadsantay walaal, waa mahadsantay, thank you. Xasbuk. Wiilka Hargeysa jooga Maxamed ayaa Hargeysa la baxsanaya. Muqdisho miya? Maxaa ka dhex qiilinaya meesha walaal? Maxaa ka dhex qiilinaya meesha? Dhegeysta, dhegeysta. Reer Muqdisho miya? Dumarka ka dhex bax, dumarka ka dhex bax, waa Ramadaane, ka bax qolka, ka bax. Waayahay, meesha buuqa ah ka bax fadlan haddii aad suxuuranayso. Su-aashan waxa iska leh Muqdisho iska leh. Ha, Hargeysa iyo raallahaada niyo yaro jooga Hargeysa. Muqdisho iska leh, Muqdisho, Muqdisho su-aasha iska leh. Hargeysa yara hay soo wicina. Waa nambarkay soo qoraysa Amaal Xasan Siyaad, nambarkay soo qorayso ayaa weeyaan. Muqdishaan rabaa. Halow, halow, halow.
Hargeysa, Hargeysa.
Hargeysa iminkaa soo wada toosteen miya? Waa niyow yarna sugani markiina kaalay meesha. Hargeysa kuwada leeyahay Hargeysa. Halow, Muqdisho soo maa? Muqdisho, ha, magacaaga?
Halo.
Waaye, su-aasha ka jawaab. Caynan yashrabu, caynan yashrabu biha cibaadullahi yufajiruunaha tafjiira, suuradday ku jirtaa?
Suuratu Hal ataa cala Insaan.
Reer Muqdisho aad baa mahadsantay. Libaax, libaax dhalay, waa ka jawaabay su-aashaasi. Su-aasha iyadaa waa gubay, waa gubay, meesheedu ku gubay. Waayahay, reer Hargeysa iminka kaalaya haddaba, iminka kaalaya. Ya marka aan lagu baahnayn ha soo wicine. Ya meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Rag tashaday rafiiqnimaa tihiin, tala lagaa reebay, meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Reer Hargeysa iminka iskale soo wacay, marka waad ka qabanaya.
Waa iska qabanaya, ballan ballan waayo, waa iska qaban waayo. Muqdisho maya walaal, abowe, raallahu no, raallahu abowe. Iminka Muqdisho maaha, ma garat. Hargeysaa loo baahan yahay, Hargeysaan u baahan iminka. Halow, halow, bal waa kuwaas eeg, kuwii Hargeysa iminka kusoo wacayay iminka kuma soo wacayaan.
Halo.
Hargeysa ma tay?
Halo.
Ha.
Ah, Hargeysa waay. Hargeysa waay.
Hargeysa waaye abti, maaha codkaaga maaha, ka daa, Hargeysa ma tide. Qofku niyow, qofka Hargeysa waa la garanaya, naga daaya niyow. Waxaa niyo qofuna dee Hargeysa haddaan ahayn aan sheegana, adna Muqdisho haddaan ahayn. Waayahay, Hargeysaas kale to markan. Waaye.
I'm ready.
Waaye, wa qaaluu law kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir, suuradday ku jirta?
Waxay ku jirtaa min suurati Mulki.
Sii wadban.
فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير.
Aad baad waa mahadsantahay. Xasbuk, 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 waa mahadsan yahay. Waayahay, Muqdisho. Muqdisho soo maaha? Diyaar ma tahay oo ma saxuurato? Nin adag ma tahay? Nin adag ma tahay?
Diyaar waay, diyaar waay, insha Allah.
Haddaba ma hubtaa no?
Nooha.
Haa, reer Muqdisho soo matid?
Waan ku maqlaa, haa, بربي.
Waayahay, waburisat aljaxiimu liman yaraa, suuradday ku jirtaa?
في سورة ونازعات.
Noo sii wad, ma noo sii wadi karaysaa?
آه.
Haye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Wiilkaa reer Muqdishona su-aashaa iyada ah waa gartay, su-aashaa iyada ah waa gartay. Waa mahadsantahay walaal, aad baan ku salaamaya. Waayahay, waa Muqdisho, way ka jawaabeen. Hargeysa, halow, halow. Su-aalihii waxa weeye Qur-aanka halkaasaan ku joojinaynaa. Waxaan bedelaynaa si loo kala baxo, su-aalihii kalaan bedelaya. Waaye, su-aalaha waan bedelaya, marka waan bedelaya si loo kala baxo. Waxaan rabaa shan su-aalood iyo shan su-aalood. Reer Muqdisho ma tahay? Waxaad samaysaa, ha is dhegeysan, iska bakti idaacaddaa, iska bakti, iska bakti idaacaddaa kaaga shidan, iska bakti.
Waa iska baktiyey.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinaya markaa. Su-aashu markaa maaha kitaabkii, maaha, waa su-aal caadiya.
Hay.
Gabadh reer Muqdisho baa tahay, soo maha?
Wiil ahay.
Ya wiil?
Wiil yar ahay.
Waayo, waad matalaysaa miyaa? Muqdisho waad matalaysaa?
Haa.
Waayahay, maroodiga naagtiisa maxaa la ydhaha ama gabadhiisa?
Qalanjo.
Ma aabbaa kula jooga? Aabbaa ku sheegay miya? Waa mahadsantay.
Maya.
Waa mahadsan yahay wiilkaas.
Hay.
Waan u qoraynaa dhibicda, inkastoo qof uu ka hoos yidhi qalanjo, laakiin waan u qoraynaa. Ya qofka waxa weeye, maadaama wiilkaa yar uu yaraa, faamiligiisa u sheegay, waa caadi, dhima laha. Wiilkaasi waa gartay maroodiga naagtiisa, hal naaga oo geela ama maroodiga gabadhiisa, xaaskiisa, marwadiisa, qalanjadiisa waxaa loo yaqaana qalanjo. Qalanjo halkaasa ka timid. Marka qalanjo way qurux badan tahay. Haalow, Hargeysa, Hargeysa isdhegeysta, Hargeysay isdhegeysta. Halow, ha, may maqlaysaa?
Miya wala?
Ha, Hargeysa ma tahay?
Aniga Muqdisho ahay.
Hargeysaan rabaa walaal, waa mahadsantahay. Hargeysa, Hargeysa soo maaha?
Waayahay, waxaad sheegaysaa shay maalin walba aad aragto. Waa shay aad maalin walba aragto. Marka hore waxa weeye shaygaasi waa madow, haddana mar dambena wuxuu iska noqdaa casaan hadduu doono, haddana wuu caddaadaa. Markaa shaygaa maalin walba waad aragtaa, muxuu yahay shaygaas?
Waa hadhka.
Ya?
Hadhka, hadhka.
Waad garan weyday, aad baan uga xumay, waad garan weyday, waad garan weyday. Ya?
Okay, waad mahadsantahay.
Yaa ka faaidaysanaya? Reer Muqdisho ka faa'idaysta. Ninka reer Gabiley waxa weeye waa garan waayey. Waaye, waa shay maalin walba waad aragtaa. Marka hore shaygaas waa madow, haddana wuxuu noqdaa casaan, haddana wuxuu noqdaa caddaan buu noqdaa. Shaygaas muxuu yahay? Markan haddii Muqdisho gartaan, 2 points bay leeyahay. Halo, halo, ha, Muqdisho ma tay?
Ya.
Reer Muqdisho ma tay?
Aniga waa abo, yes.
Waxaad sheegtaa shay aad maalin walba aragto. Marka hore waa madow, marka labaad wuxuu noqonayaa casaan, marka dambena caddaan buu ku dambeeyaa. Shaygaa ma noo sheegi kartaa?
Boy, qur'aan maahano. Qur'aankii maxaa dhacay, boy?
Qur'aan maaha walaale, su-aasha ma ka faaidaysanaysaa? Ka faa'idayso.
Abo, qur'aana sheegaysa no.
May, su-aashan horta garo.
Boy, su-aasha iga daa, qur'aan abo, no. Ramadaan lagu jiraa, boy.
Dee haye, ka faa'iidaysa baan ku leeyahay walaal. Eeg, waa su-aal faa'iidaysi horta, bal su-aashan garo marka hore.
Waa jin, jin miya abo, jin miya?
Okay, waa garan waayey ninkaas, way gubatay su-aashaas. Waayahay, reer Muqdisho ayaa laga rabaa inay soo qabsadaan. Ninkaas waa garan waayey shaygaa. Waxaa soo qoray qoraxda maya, dad baa soo qoray baan arkayey. Samuuradda waa ay gubatay. Qof baa dhuxusha soo qoray, waa run, waa dhuxusha weeyaan. Waxaa soo qortay Maxamed Mukhtaar baa soo qoray, waa dhuxusha warintiisa. Reer Muqdishoa iskale. Halow, halow. Qur-aankii waan yaro Qur-aankii waa la bedelay baan dadka waan idiin sheegay.
Halo.
Markaad soo qabsato ha odhan maxaa loo bedelay, waan kuu sheegayba. Ha, halow.
Haa, waan ku maqlayo walaalkey.
Reer Muqdisho ma tay? May?
Haa.
Ah, reer Muqdisho iskale. Su-aal Soomaaliyaan ku weydiinaya.
Hay.
Waxaad garataa maahmaaho saddex saddexa weeye.
Hay.
Maya, waxaad sheegaysaa afmaldahanaha ah waddada loo maraa wadiyaalaaye Wardheer dal wanaagsanayda, maxaa looga jeedaa?
Ku celi.
Waddada loo maro ayaa waryaalaayey Wardheer dal wanaagsanayda, afmaldahanaha halkaa ku jira muxuu yahay magaciisa?
Wallahi maldaanaas ma sheegi karo.
Okay, waan ku bedelayaa. Reer Muqdisho waa xaggaa waan ka daynaynaa. Waayo, su-aal fudud baan ku weydiinaya.
Hay. Hay.
Libaaxa waa taqaanaa?
Haa.
Naagtiisa maxaa la yidhaha libaax?
Libaaxa naagta.
Libaaxa naagta maxaa la yidhaha? Naagta u taqaanaan reer Muqdisho.
Waxaa waayo aar.
Aar, aar baa la yidhaha. Waa ka xumahay, waa mahadsantahay, waa isku dayday laakiin waad garan weyday. Waa mahadsantahay. Hargeysa ka faa'idaysta. Libaaxa naagta ah ayaa la rabaa. Haddii libaax maaha, libaaxa naagta ah magaceedaa la rabaa. Reer Hargeysa ka faa'idaysta su-aashaas. Haddaa ka faa'idaysataan laba dhibcood baan siinayaa. Haddaa ka faa'idaysataan oo rag iska dhigtaan, 2 points baa helaysaan, laba dhibcood baa helaysaan. Ka faa'idaysta. Libaaxa ninka ah kumaan weydiin. Libaaxa ninka ah ar baa la dhahdaa. Naagtiisa maxaa la dhahdaa? Gabadhiisa, xaaskiisa, qalanjadiisa maxaa la dhahdaa? Magaceedaa la rabaa. Reerkiisaa rabaa su-aasha inay ka faa'idaystaan. Inaan magaranaysaay xoogay baan ku daraynaa. Markaas ka faa'iidaysta dee, ka faa'iidaysi. Reer Muqdishoa garan waayey. Reer Hargeysa hadday gartaan waa 2 points, waa laba dhibcood. Wax yaroo awood. Halo, ha.
Halo.
Ha, Hargeysa matay? Hargeysa.
Hargeysa.
Waaye, ma ka jawaabi kartaa su-aasha?
Haa, su-aasha maxay tahay? Igu celi hadda.
Libaaxa naagta ah ama libaaxa xaaskiisa ama libaaxa marwadiisa, sheeg magaceeda.
Baranbaraqaa.
Biranbirqo may, libaaxadda dhalinyarada abaa baranbirqo la idhahdaa, laakiin waxaan kaa rabaa libaaxa xaaskiisaan kaa rabaa. Waa adigu waad ka fahamsan tahay, laakiin biranbirqo iminka ma qaadan karno. Magac kale ii sheeg. Meelaha qaar baa laga yaqaanaa biranbirqo, meelaha qaar baa laga yaqaanaa loo yeedhaa, laakiin ma rabo, magac kale sheeg.
Magaca kale waa is hoos maray, laakiin annagu saasaan u naqaanaa, saasaan u naqaana.
Waayahay, ninkaas su-aashaas biranbirqo magac kalaa kasii haboon. Markaa labadii point ma heli doono ninkaasi. Biranbirqo lama yidhaahdo, meelaha qaar baa lagu yaqaanaa, laakiin magacaan rabay waxa weeye waa gool weyn. Gool waa gubate, gool baa loo yaqaanaa. Marka waxa uu qori maaya wiilkaas, inkastoo uu dhadhowya. Halow, Hargeysa mate?
Ma Muqdisho.
Hargeysa iskale markan.
Mahadsanid, haye.
Hargeysa waa seexateen, waa seexateen. Kor kaca, isu soo kici. Halow, Hargeysa miya?
Muqdisho bana.
Hargeysa walaal rabaa. Waa mahadsantahay. Suxuur wanaagsan, suxuur. Marxab, marxab yaa Rabadaan, marxabaa bika yaa Rabadaan, socotee, socotee yaa Rabadaan. Halow, Hargeysa weli iskale. Waan siina. Gool baa la dhahdaa biranbirqo r gool, biranbirqo booldi r. Libaaxa dhalinyartaana waxaa la dhahdaa booldi r baa la dhahdaa, naagtana gool baa la dhahdaa. Hargeysa iskale, Hargeysa weli siina. Markaas wiilkaasi gool baan uu rabay, gool u garan waayey. Markaa wax dhibcaa ma siinayo, si cadaalad ku jirto weyn. Waanan tirin doonaa, laakiin Hargeysa ha soo qabsato su-aalaha Soomaaligii suugaantaynu gelayna. Waay, soo qabsada, soo qabsada. Hargeysa laga rabaa libaaxadda. Libaaxa horta waxaa la dhahaa ar, waa kow. Iga baro, iga baro. Libaaxa waxaa la yidhaha ar, gabadhana waxaa la dhahdaa gool. Biranbirqo markay ama cagabaruur markay yar tahay, markuu yar yi libaaxu dhalinyaro yahayna booldi ar baa la dhahdaa. Meel ku qortaa, waxaan jaamacadaha lagu dhigtaay. Halow, Hargeysa. Ha, Hargeysaan u baahanay. Waan ka xumay, aad baan uga xumahay, waan ka xumahay. Hargeysaan u baahanay. Laynka Hargeysaan qabanaya iminka, laynka Hargeysaan qabanaya. Isoo garaac haddaad xusla hayso. Haddii kale fuftada geejide oo halkan waxaad tiraahdaa, halkan samuuradda dee wax ku soo qorqor caawo dhankan dee naasaha la soo dhaca halkan looma baahna. Soo qabso, ka jawaab su-aasha. Ya waanagaa idiin sheegeen xawayaanka maroodigii gabadhiisa qalanjaa la dhahdaa, libaaxa gabadhiisa gool baa la dhahdaa, biranbirqo way jirtaa, cagabaruur waa jira, booldhaar waa jira. Waa intaasoo waxa Hargeysaas kale. Halow, ha, waay, nin reer Hargeysa waa soo qabsaday. Halow, may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Hargeysa ayaad matalaysaa, soo maha?
Ah.
Waaye, gabaygan cidda tirisaad sheegaysaa.
Haye, siida.
Idin bacasa iyo arankay wadatay, aakhiro nimaan geel lahayn lama ammaanayni. Asxaabii horeba waxay ku intifaaceen. Idin bacasa iyo aranka wadatay, aakhiro nimaan geel lahayn lama ammaanayn. Yaa tiriyey?
Ana ma maqal, laakiin gabaygaas, laakiin beydki waxaa tiriyey baan u malaynayaa.
Sheeg.
Waa Salaan Carabi baa tiriyey.
Salaan Carabi. Waa ka xumahay, waa garan weyday. Reer Muqdisho ka faa'idaysta. Idin bacasa yaarankay wadatay, aakhiro nimaan geel lahayn lama ammaanin. Yaa tiriyey? Huus qabiilkiisaa soo qoraysaan. Qabiilkiisa lama raabe, gabayaagaasaa la rabaa magaciisa. Idin bacasa yaaranka wadatay, aakhiro nimaan geel lahayn lama ammaanayn. Wa ilal ibili kayfa khuliqat. Reer Muqdishoa ka faa'idaysanaya. Halow, haa, ka faa'idayso reer Muqdisho. Abowe, ka faa'idayso.
Soo daabuweno.
Aakhiro nimaan geel lahayn lama ammaanayn. Yaa tiriyey?
Sayid Cabdulle Xasan miya?
May, waa ka xumay, way gubatay su-aashaas. Su-aashaada ka jawaab markaa.
Ingiriis jabyo waxa.
Meye, Sayid Maxamed Cabdallah Xasan muu tirin, waxaa tiriyey Cabdigahayr. Cabdigahayr baa tiriyey. Rag badan baa soo qoray. Guuleed Cali Yuusuf baa kamid a ragga soo qoray. Waxaa kaloo kamid a nin kaloo isaguna magaca soo qoray. Waay, su-aal baa lagu weydiinaya.
Soo daa boy, soo daa boy, no.
Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jare ya xaashee nin
سلام سلام عربي، سلام عربي.
Reer Muqdisho hata miya?
سلام عربي ابو.
Waa gartay wallahi, abo waa soo gartay. Waa reer Muqdisho, gabayadii waa soo barteen. Aad baan idin salaamaya. Way garteen, dhibcdooda way qaateen. Reer Muqdisho way garteen. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jare, xaashee nin limi kaa xistiyey, xumihii waa yaab. Salaan Carabi ayaa tiriyey, waa runtiisa. Halow. Hargeysa matay? Hargeysa matay walaal? No, dee maaha ni reer Hargeysa soo garaaca. Hargeysa matay? Ha, Hargeysa matay?
Maya, Muqdisho anay, Muqdisho.
Walaal, Muqdisho imika ma mar dambaan soo wici doonaa iyarkaad marka mar labaad soo wac. Waay, reer Hargeysa soo qabsada, idinkii gabayada yaqaanay soo qabsada, soo qabsada. Dee ninkaa reer Muqdisho gabaygiisana Carabiya waa gartay. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jaray ya ama xaashe nin libin kaa xistiyo, xumihii waa yaab. Qofka libinta kaa xistiya, Salaan Carabi baa tiri ordiisa. Silsiladii guba iyo deelaydii baan u baxaynaa. Halow, reer Hargeysa, deelaydii baan gelaya marka. Halow.
Haa, ku maqlayaa.
Reer Hargeysa ma tay?
Haa.
Su-aal baa lagu weydiinaya, diyaar mootay?
Haa.
Waayahay, waxbaan sheegayaa. Markaa waxaan ku leeyahay waxaas muxuu noqonayaa? Dabagaal la abeeso.
Waay.
Dabagaal la abeeso, dabagaal la abeeso dushaasuu ka qabaayo inuu duur la huluusho diidiyo kariwa oo dareen baa kala gaadhay ilaa deelka qur-aanka dalqad lay maqashiiyo diid noo iman mayno. Gabaygaas maxaa magaciisa la ydhahdaa? Dabagaal la abeeso muxuu ku bilaabmay? Maxaa loo yaqaanaa xuruufta? Maxaa loo yaqaanaa?
Wallahi ma garanaya taa, waa mid adag.
Eeg, may, waxaan ku leeyahay dabagaal la abeeso. Gabayga ha sharxin, laakiin dabagaal la abeeso dushaasuu ka qabaayo inuu duur la huluusho. Haba xaraf raacu waa maxay? Xaraf raaca la rabaa, xaraf raaca waxaas.
Xaraf raaca.
Ha, xarafka lagu bilaabo waa maxay?
Wallahi anigu markan maskaxdayda aan dee tijaabiyo waxaan u malaynayaa.
Ha.
Markay dee dadku kala tagaan dusha maaragtay laska eeganayo kale, ma garanayo dee, saas uman mala.
Waa run, dushaasaa la iska eeganaya. Gabayga waa saas, waxa weye dabagaalle, dabagaaluhu abeesada dushaasuu ka qabaa.
Dabagaaluhu dusha abeesada dusha ka walba saa uga wada qabtaa.
Maya, waxaan rabaa xaraf raacaan rabaa. Eeg, anugu ma rabo. Waxa weye micnuhu dabagaaluhu abeesada dushuu ka qabaa oo yacni nikaax kuma qabo. Dushaas waa gabadha dushaa ka jeceshooda dadka ka ilaashato weyn. Inuu duur la huluushana diidoo kari waa, inuu meel la galana dee ma awoodo. Marka xaraf raaca, xaraf raacaan kaa rabaa wuxuu yahay. Waa mahadsantay walaal, waa mahadsantay.
Dib isugu noqotay.
Waay, reer Muqdisho ka faa'iidaysta. Janis is a good chance two. Reer Muqdisho ma tay? Waaye, dabagaal la abeeso dushaasuu ka qabaa inuu duur la hulusho diido kari waa. Micnaheeda noo yaro sheeg, xaraf raacana sheeg.
Macna ahaan baan kuu sheegaa mise waxaan kuu sheegaa habdhaca iyo xaraf raaca sidaad u dhigayso?
Xaraf raaca sheeg.
Xaraf raac wuxuu noqonayaa deley buu noqonayaa, sida siinley, mimley.
Adigu ma reer Muqdishoa saaxibtay? Runta sheego.
Muqdisho waan ahay, laakiin dee kuma nooli hadda.
Hay, reer Muqdisho ma kasoo jeeda adigu? Reer deegaanada ma tahay mise dadka kalaa tahay? Dadka kale hadday waxaa jira.
Wardhiigley waaye saaxiib.
Okay, labadaa dhibcood waan kuu qoraya walaal. Markaa waa mahadsan tahay. Waay, maxaa looga jeedaa?
Waxaa looga jeedaa kolley, maxaan ku idhahdaa, dee deley ahaan baa u garta hadda su-aashaaba sida u dhacay.
Waaye, su-aashan kale ka jawaab.
Soo da.
Waayahay, dhidda dabada maan qaban intaan daadsay ubadkeedii, dabagaalle maan raacin iyo cayeerow diin. Maxaa looga jeedaa? Xaraf raac sheeg.
Iigu soo celi.
Dhiddo, dhiddo, dhiddo dabada maan qaban. Dhiddada ma taqaanaa?
Hay, dhidda dabada maan qaban.
Intaan daadsay ubadkeedii.
Sax.
Dabagaalle maan raacin iyo cayeerow diini. Xaraf raaca maxaa looga jeedaa?
Xaraf raac
Dhiddo, dhiddo, dhiddaan ku bilaabay. May, dhiddaan ku bilaabay.
Dhiddo dabada maan qaban.
Ah, taas yadaa waa waxa weeye ma haysid.
Ku jira diinna waa ku jira, waa isla deelay laakiin
May, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Su-aasha ayaa ka faaidaysanaya garanaya. Su-aasha iyadaa ayaa garanaya. Reer Hargeysa soo qabsada. Waxaa la rabaa, waxaan maya horta rabaa in la sharaxo dhidada waa maxay. Horta dhidda waa maxay? Dhiddaa ku jirta, ma garanaysaa, ee tudaca dhiddo dabada maan qaban. Dhiddada horta waa in la sheego wey marka hore. Ka faaidaysta. Reer Hargeysaa laga rabaa inay soo qabsadaan oo su-aasha ka jawaabaan. Waxaa la yidhi ha dhidadu maxaa la dhaha horta? Dhidadu waa maxay? Reer Hargeysa sumad.
Ha, waa reerkiisa, waa reerkiisa.
Noo sheeg haddaba tudaca. Dhiddo dabada maan qaban, dhiddo dabada maan qaban, intaad daadshay ubadkeedii dabagaalla maan raacin iyo cageer yah.
Duurxul weeye, waa duurxul. Waxbuu ugu duurxulaya, ugu soo qaadanaya dhidada iyo xayawaanka.
Waa sax, waa duurxul, waa runtiisa, duurxul waay. Waad kala garanaysaa afmaldahanayaasha soo ma?
Waan aqaanaa si fiican baan 11-ka maldaha waa aqaanaa.
Bal noo kala sheeg sheeg, ma keeni kartaa eekeeye, ma keeni kartaa?
Ekeeyaha wax loo ekeynayo ekeeye hadda tan oo kale haddaan ku idhahdo guuguulayo dad guuweyso, iyaga lafkeed waa duurxul oo kale. Tii haddaad ii sheegtay oo kale ay la micno tahay oo waxbaa loogu duurxulaya iyadoo lala
Waayo, maad ii sheeg waay. Waxaad ii sheegtaa gamaankiina fetino gobolba waa cayne, qaar baan ka goor iyo ka goor garmaamada deynin gaabisna u dhalane. Gamaanka la sheegaya ma gamaankii fardaha mise waa wax kale?
Igu celi.
Gamaankiina fetino gobolba waa cayne, maxaa loo jeedaa? Ma waxaa loo jeedaa gamaan? Ma waxaa loo jeedaa wax kale? Maxaa loo jeedaa durxulka noocaasa? Durxulka waad sheegtay, laakiin durxulka noocaasa muxuu noqonaya?
Gamaankan kii fardaha ma noqonayo.
Waa maxaa looga jeedaa? Waa sax, waa runtaa. Maxaa looga jeedaa? Laakiin gamaankiina feetino gobolba waa cayne, qaar baan ka goor iyo ka goor garmaamada daynayn gaabisna u dhalane, maxaad nagu gelaysaan haddaa fuuli garan weydeen? Maxaad nagu gelaysaan haddaa fuuli garan weydeen? Waxaad tidhi farda looma jeedo, wax kale looma jeedo, maxaa loo jeedaa?
Ma waa ekeeyana noqonaya.
Waa eekeeye, sax. Aad baad mahadsan tahay. Su-aashaas labada dhibcoodna waa hesheen. Waa mahadsantahay walaal. Magacaa?
Maxamed Ciise.
Waa mahadsantahay, waa mahadsan. Waayahay, Soomaaliga waan bedelay, waa wax kale. Soo dhawaada si caawa loo kala baxo. Waa runtiisa, waa duurxul weeyaan, gabadh baa loo jeedaa. Adugu waa duurxulka waxaa la dhahdaa waxaan la sheegaya waxaan ahayn weeyaan. Marka la leeyahay gamaankiina fetino gobolba waa cayne, gamaanka la sheegaya maha fardi. Gamaan horta waxaa la dhahdaa fardaha la dhahdaa. Ya sangaad daalay, sangaadkana waad garanaysaa, waa faraska. Sangaad daalay meeshu ka damqaayo heensuhu, heensaha laftiisu. Haalow, su-aasha waxaa iskale Hargeysa. Hargeysa ma tay?
Haa.
Waayahay, waxaad sheegaysaa
Su-aasha raba inaan ka
Su-aal baa lagu weydiinaya, waa dee inaad ka jawaabtaa la doonaya, maogta?
Maya, tii hadeertaan ka faa'iidaysanaya horta weydii.
Mee, waa laga jawaabay taas.
Haye, weydii su-aasha.
Waayahay, bal waxaad noo sheegaysaa marka la leeyahay waxaan rabnaa inaad noo keento afmaldahanayaasha, afmaldahanayaashaan ku weydiinaya.
Haye, sax.
Waxaad sheegtaa waddada loo maraa wadiyaalaaye Wardheer dal wanaagsanayda, afmaldahanahaas muxuu noqonayaa? Maxaa laga hadlayaa? Eeg, waddada loo maraa wadiya maxaa? Waxaan rabaa micnaha inaad fahanto. Waddada loo maro ayaa wadiyaallaa Wardheer dal wanaagsanayda, maxaa looga jeedaa? Wardheerta laga hadlaya, eeg, waxaan rabaa wardheerta laga hadlaya ma magaala? Wuxuu yahay ma qofba? Maxay tahay afmaldahanahay? Waxaana ka rabaa afmaldahanaha uu yahayna waanad sheegtay.
Camal wada iga soo celi.
Waddada loo maro, waddada loo maro qofkan, waddada loo maro ayaa wada yaallaaye war dheer dal wanaagsanayda ayaan kaa rabaa.
Sax, marka maxaad igarta wax loola jeeda miya?
Adigu reer Hargeysa baad ahay, suugaan baa lagu weydiinaya. Suugaanta waa inaad fahantaa la doonaya. Me waxaa lagaa rabaa.
Ani maya, su-aasha ma la isku bedelay, ma ii bedeshoona?
Su-aasha misaal lagu Soomaali, yani su-aasha.
Dee tan haddaa qof hore weydiinaysid, maad ii bedeshid aniga tan?
Waayahay, Soomaali baa lagu weydiinaya. Soomaaliga la rabaa inaad magaranaysaay aad garato, ma garata?
Hay.
Waxaad sheegaysaa saddex maahmaahood oo nacaska loogu maahmaaho ama doqonta. May xalitaan su-aashaa weydiiye? Ukaadi, ukaadi, maku weydiinay taas.
Taasaan ka jawaabaysa.
May xalitaan dadka weydiiyey, waan bedelaya marka su-aasha, ma garata?
Haye, ku soco.
Waxaad sheegaysaa saddex gara, saddex shay oo gara. Saddex waa gar, saddex waa gardarro, saddexna waa galabsigood. Markaa saddexda hore sheeg.
Saddex waa gar.
Saddex waa gar, saddex waa gardarro, saddex waa galabsigeed. Markaa saddexda garta horta noo sheeg. Saddexda garta waa maxay?
Maamahaya miya markaa?
Ha, wa maahmaayo weyn, waan adkeeye weyn, ha.
Saddex waa gar.
Aduu saddex shay oo gara sheeg. Waxaad tiraa waxay waxaas waa gar, waxay waxaas waa gar, waxaas waa.
Waxa weeye, haye, waa sheegaya, dhegeyso. Nin ehelkaa inaad wax u doonto waa gar, kowdhe.
Haye, nin ehelkaaga inaad wax u doonato waa gar, waan gartay, sax.
Reer inuu guuraana waa gar.
Reer inuu guuraa waa gar, sax, Fariid, haye.
Gabadha ina gayaankeed usoo geed fadhiisto waa gar.
Haye.
Dawaakaa saddexda waa.
Waa maasantay, aad baa maasantay, waad garatay. Waayahay, halkaa dhibcan kuu qoraya. Waayahay, sida waxaan weydiiyey saddex arrimoo gara, saddexdiiba way sheegtay. Reer Muqdisho soo qabsada. Saddex waa gar bay ka jawaabtay gabadhaasu. Reer Muqdisho soo qabsada, hay meeraysanina aniga, hay meeraysanina, soo qabsada, ka jawaaba suugaantan. Suugaantii baa la galay, baabulxubbi baa la galay, baabulxubbi, baabkii jacaylkaa la galay, baabkii suugaanta, quruxdii suugaantaa la galay, ma garatay? Haysoo dhaka weynaanin, ka soo jawaab. Reer Muqdisho soo qabsada, caasimadda ummadda Soomaaliyeed soo qabsada, abooyaal soo qabsada. Gabadha waxaa la weydiiyey sheeg saddex gara, saddexdii gartaabay sheegtay. Saddex gardaraa baa laydka rabaa reer Muqdisho. Su-aasha waabaan idiin sii sheegay. Saddex waa gar, saddexna waa gardarro. Reer Muqdisho saddexda gardarrada baa laydka rabaa, soo qabsada. Waabaan sii sheegay macali, idinkoo soo kolgarayn soo qabsada. Waayahay, dhibcaha inaan tiriyaan rabaa, waa badatay, waa badatay. Waayahay, qof reer Muqdisho baan baahnay oo su-aashiisa ka jawaaba. Qof reer Muqdishoa oo su-aashan ka jawaaba baa la rabaa. Su-aashu waa suugaan, waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay, meeshii ugu dambeysay maraysaa. Waxaa la isla galay hubkii waaweynaa baa la isla galay, xaggii waaweynaa, waaweynkii baa la isla galay. Waaweynka ma taqaanaa? Af Soomaaligii waaweynaa baa la isla galay. Saddex waa gar, saddex waa gardaro, saddex waa galbisgeed. Waxaa laleeyahy waxay suugaanta intaa laaleg waaweyn, suugaantii shilisayd baa la isla galay, waaweyneyd ruudi ayaa laydin soo miidhay. Markaa ka jawaaba. Saddex waa gar, saddex waa gar. Gabadha waxay ka jawaabtay saddex gara. Adiga reer Muqdisho i daawanay, waxaan kaa rabaa saddex gardaraa. Haddaba waan kusii sheegay. Halow, ha, reer Muqdisho miya?
Reer Hargeysa.
Ha, Hargeysa niyo. Dee su-aashii hore laidin weydiiyo, Muqdisho aan sugaynaaye, naga raalow.
Maxaa su-aashaas markaa?
Horta ma haddaad garanayso waad ka faa'iideysan doontaa. Reer Muqdisho aan chance ka siinaya iyo sug. Okay, ya waxaa la galay af Soomaaligii waaweynaa baa la galay, sugaantii waaweyneyd iyo mahmaahihii waaweynaa baa la galay. Ya waa la iskala tegey. Mahmaahda doqonka sheeg, saddex mahmaahadood dameeraha sheeg, saddex mahmaahadood geelaha sheeg. Waxa waa la iskala tegey, waxaas waa meel sukay. Ya saddex mahmaahadood oo magaranaysaayey tuugaa sheeg, saddex mahmaahadood looda lagu mahmaa sheeg. Waa la iskala tegey, waa la isu soo qaawiyey. Allahuma lebeeg bay maraysaa. Suuga waxay maraysaa mahmaahihii saddex saddexdaa, saddex saddexlayaashii baan galnay, mahmaahihii saddex saddexdaa baan galnay. Mahmaahdani waa imika waa sagaal bay noqonaysaa.
Saddex waa gar, saddexda gartaabay gabadhu sheegtay, saddex gardarraa ah baad sheegaysaa. Haddana waxaa kusii xigta saddex kaloo galabsigeeda. Marka abwaankaaga intaad inta la yara macaa telefoon diro imika la hadal, waxaad tirahdaa saddex gara waa la sheegay, saddex gardaraa ishaa ku dheh. Bal wuxuu ku jawaabay af Soomaaliga waaweynaa baa la galay, ruudi waaweynid baa la galay. Markaa reer Muqdishow miyaa baqateen imika? Ya hay baqaninee soo qabsada. Abow, no, soo qabsada. Maxaa la baqanaysaa? No, adaan kula hadlaya abow. Daawadayaal, fiirsadayaal, soo qabsada. Soo qabsada. Halow.
Waa Hargeysa, ma ka jawaab?
May, waan sugaynaa, waan sugaynaa. Reer Hargeysa laga sugayna.
Taas adeeraa u faa'iideyo. Ay ay.
Muqdishoaan sugaynaa, Muqdisho. Su-aasha Muqdishoaan sugaynaa. Reer Muqdishoaan sugaynaa, reer Muqdisho. Saddex waa gar, saddex waa gardarro, waa laydinkaa rabaa, su-aali baa laga rabaa. Ya Muqdisho ilaa hadda ma hayno. Waan tirinaya markaa: kow, laba, saddex, afar, shan. Afar, shan baan ka rabnaa. Waayo, waan tirinaynaa su-aalaha. Reer Muqdishoa su-aashaas kale ilaa haddana lama hayo. Waaye, reer Muqdishoan waan rabaa, su-aashaasaan rabaa. Waaye, waxaan rabaa inaan su-aalaha tiriyo. Su-aalaha rabaa inaan tiriyo. Waayahay, su-aalaha waan tirinayaa, dhegeysta. Halow, ha, halow, ha, reer Muqdisho mate?
Haa.
Waaye, su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyo markaa.
Sax, waa maxay?
Saddex waa gar waa la sheegay, saddex gardaraa sheeg.
Haa, saddexda gardarada waxa weeyaan.
Yah.
Haa.
Saddex gara waa la sheegay, saddex gardaraa.
Saddexda gardarada waxa weeye nin ehelkaa haddaad wax u doonto uu bakhayl yahay, waa gardaro.
Reer Muqdisho atay soma? Maasha Allah. Haye.
Ta labaadna waxa la gabadh hadduu ehelkeed usoo gogol fadhiisto oo gayaankeed usoo gogol fadhiisto oo loo diido, waa gardaro.
Gabadh ehelkeed inuu magaraysaa, maxaa tiri? Ku soo celi.
Gabadh gayaankeed inuu usoo gogol fadhiisto loo diido waa gardaro.
Haye.
Ta saddexaadna waxa weeye
Maasha Allah, maasha Allah. Gabadha ta saddexaadna ku dar, labadaba waad garatay. Haye, mid saddexaad ku dar.
Reer inuu guuro, reer inuu sahan la'aan guuro waa gardaro.
Maasha Allah, aad baa mahadsantay, thank you, waa garatay aad iyo aad. Hargeysaan kusoo gabagabaynaynaa su-aalihii. Markaa barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaa. Markaa ila taliya, waa ila tirin doontaan. Su-aasha Muqdishoaan weydiiyey, Hargeysaan markaa weydiinaya, kadibna waa xirayna. Waay, Hargeysa soo codsada markaa, Hargeysa soo codsada. Ya Hargeysa soo codsada. Waayahay, reer Xamar baa waa danaheeda dee. Gabadha anagu waxay nagu tiri reer Muqdishoaan ahayd, anigu haddaan reer Xamar ahay ma hay. Halow. Waaye, waxaa la isweydiinayaa saddex waa gar, saddex waa gardarro, waa la sheegay. Saddex waa gar, saddex waa gardarro, saddex waa galabsigeed. Waa galabsigeed baa markaa laga rabaa. Saddexa galabsigeeda sheeg.
Argalabsigeed ka daayo, ka rog su-aasha bal.
Dee maya, sheeg, waa saddex saddexdii weli may dhamaanay.
Saddexleydaa ka rogo, mid kale saarinaad.
Waaye, waxaad sheegtaa Saddex way koodaan, garo, saddex way koodaan.
Haye. Haye, saddex way koodaan.
Ah, saddex shay oo kooda sheeg adigu, kooda de oo ma garanaysaa kooda.
Saddex waa koodaan.
Ha.
Naftaadaad been u sheegtay waa koodaa.
Waa kow. Haye.
Naftaadaad been u sheegtay, naftaadaad been u sheegtay waa koodaa. Mid ma iga haysaa?
Ha, waa ka haya, ha.
Aragtay, waa wixii kale waa iga hoos baxeen.
Ma garanayso waxa kala soo maha?
Wax kale garan maayana.
Khalaas, khalaas, inagu kala wado markaa, waa mahadsantay. Midhaana kuu qori maayo. Waay, dhibcaha markaa tirinaya oo dhibcahan tirinaya, dhila daawada ya daawada. Waayahay, Muqdisho horta tirinaya. Muqdisho 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 2 ugey 18. Muqdisho 18 dhibcood bay heleen. Hargeysa 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 11 kowgee, 12, 13, 14, 14 laba ugee, 16 iyo halkaa 17. Hargeysana 17 bay leedahay. Markaa tartankaa waxaa sidaa ku badisay caasimadda ummadda Soomaaliyeed, Muqdisho. Hal mar ubax cas soo wada dira caawa. Markaasaa waxaa ku badiyey Muqdisho, Hargeysana saasay ku hadhay. Habeen dambe tartanku wuxuu noqon doonaa Puntland iyo Jubbaland. Marka caawa saa waxaa ku badisay caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo heshay 18 dhibcood, halka Hargeysana ay ka heshay 17 dhibcood. Marka Hargeysa caawa waa laga badiyey. Waxaan rajayn doonaa inay soo adkeyn doonaan reer Hargeysa. Waa dadaasheen, waxa weeye hal dhibcaa la iskaga badiyey, reer Muqdishoana idka badiyey. Marka waxaan u hambalyaynaa inu hambalyayna walaaladeen reer Muqdisho oo caawa guulaystay. Ciday doonaan ha soo adeejiyaan tartanka caawa, waxaa ku guulaysatay Muqdisho oo sii fadhida final. Markaa waynu eegi doonaa kuwa kalena si usoo kala baxaan kadib iyagaa magaranaysaa aan isku markay hadday soo bax habeen dambe, haddii Puntland kale soo baxdo ama Jubbaland soo baxdo, kolba qoladii soo baxda final bay tegi doontaa. Markaa caawa tartanka waxaa badisay Muqdisho, Hargeysana hal dhibcaa lagaga badiyey. Waxaan u hambalyaynaa reer Muqdisho. Barnaamijkana intaas caawa ku eegyahay. Dhammaantiinna waan salaamaynaa, waana mahadsantiisa quruxda badan aad uga qayb qaateen barnaamijkana. Inoo sheergaraya, waana soo qori doonaa dhibcaha 18, 18 dhibcood iyo 17 dhibcood. Dhibcahaasna kolley waa kuwii laga faa'iidaystay baa lagaga badiyey. Suugaan baa lagu tartamay, qur-aan baa, diin baa lagu tartamay, dhammaan si fiican baa magaranaysaa looga jawaabayey. Marka waxaan u haneynaa guushaas magaalada ummadda Soomaaliyeed, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, Muqdisho. Hambaliyo, hambaliyo Muqdisho, weligaa kor ahow. Dadka shacabka ee Muqdisho degana kor haadan. Reer Hargeysa idinkuna waxaan idin rajeynaynaa guul kale inay gaadhaan.
Maadaama idinka laftiinu dadaasheen, aad iyo aad baa mahadsantiin. Barnaamijkana intaasaan kusoo gebagabeynaya. Dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya, asxaabta.